Keliyihii haddaan gadano, maxaa noo haray? Fiiri, keliyihiyaa la gadanayaa maanta, wax kaloo noo dhiman ma jirto. Eebow, wiilka xanuunsan teleefonkeyga wuxuu ka bilowdaa 06 ka bilowdaa. Furuhu waa 5. Mugga wiilku keli u baahan yahay, xamaraan rogaa, xamar aan rorgaaye. Kelida hadduu u baahan yahay, hala ii keeno, xamaraan rorgaa. Hiraabku waa dameero, Abgaal iyo Habargidir waa laba dameer. Waa kaa maantay, Ilaah baan kugu dhaarshe, hiraabkii maanta waxaan gadanaynaa, waxaas baan gadanaynaa maanta hiraabkii. Kuwaan xunkaa game ay maalin walba cayaarayaan, iimaanka Allah inay gelshaha isoo dalbanina. Laba laba iskula socdaan, game ay cayaarayaan. Dadku meeshay shaqo tagaan koombay alasay ku kalahayaan. Dhegaysta.
Nimayahow, kelidayda iyo Beeca wiilka.
Dhegaysta. Bal markaan leeyahay Murusadow hiraab ma tihiin, reerka Murusade la yidhaha hiraab ka fogaada, waa dameeree. Reerka Murusade la yidhahda hiraab ha isku soo sharaxinina. Abgaal iyo Habargidir hiraabay ku gambadaan, baahidii adduunku wey. Keliyihii ay gadanayaan, qoorahana waa ku xigaa. Liigooni ha loo sheergareeyo, abwaan liigooni ha loo sheergareeyo wiilkaa Muuse Tuur waa kuwa.
Nimayahow, kelidayda iyo beeca wiilkan yar ee xanuunsan, kulley lacagta waa bixi lahaay, wuxuuna sii lahaa ama gaal ama wax oo kulley kili qof laga bedelay oo dooro kili gaalaa loo gelihaa. Nimayahow, ani Soomaaliya joogaa, sheekada nolololeyda ugu bixi lahaaye.
Hawiye waa jabnay.
Kilida haddii laga gada ka waran oo aniga asgal hal kili waa lagu noolaan karaa layiri.
Qooraha ku xigo, qooraha inaad gadatiin.
20 sano hadda, cumrigeyga 20 sano.
Nacallaa hiraab in dhalay. Keliyihii haddaa gadanaysiin, qooraha ku xiga. Murusadow, hiraab ka carara, qooraha yaa inaga goosan. Nacallaa dameereen.
Dawbada 30 sano maa gaara, Allahu aclam. Dhimashadan mar meel soo joogto lama ogey. Kilida tiida haddaa iga soo gadaan ka hor oo anigana ajir dhibnana waa ka helaa, bees dhibnana waa ka helaa magaase oo sheekadan nololeyda aa ugu baxa. Soomaaliya nololma tahay, iyaga Soomaaliya jooga aniga.
Bal qoodhaa iyo xeradaa aakhirka Hawiye waxaa maraynaa keliyihii inaan gadanno. Dalka yaa madaxweyne ka ah? Eebow, Farmaajo soo bax, minaha soo bixi weyso, baroonaan dabada kaa gelinaynaa. Maxamed Siyaad Barroo yaroo noolaado waaye. Eebow, haddii la qabo waayo, xataa xabad ay ku qaba weyna, guriga iridkiisa taan u galna, geedka tallaalka hoostiisa intaan isku aadino, ceega aan turuq ku siina ceego. Daaroodku waa ilka abeeso, hoose ay ka xariiraan. Haddana maanta keliyahaan gadanaynaa. Dalkiina annagaa madaxweyne ka ah, dalkii Soomaaliyana annagaa madaxweyne ka ah. Ma Daarooda madaxweyne ka ah? Ra'iisul wasaare aan cumbulo iyo bunsiina meesha noo fadhiye oon dhul Daarood aan tegi karin oo sac qoob xir aan ka dhigneen. Xasan Sheekh Maxamuuda dalka madaxweyne ka ah. Hawiyihiina maanta keliyahaan gadanaynaa. Minow soo bixi waayo Farmaajo, baroonaan dabada ka gelinaynaa. Farmaajo igaarka la dhaha waa Daarood. Daaroodkuna hadduu xataa igaar kaa qabo, mid ku soo fiirinaya ma ahan, ballanna ma galo. Musqusho minow galo, minow iballamiye Farmaajo, minow iballamiye, fadhigaan u fariista, fadhiga mugaan u fariistay, musqusho saw u galay kama soo bixin. Waa caydi, waa baalka la yidhaahdo, waa Maxamed Siyaad Barroo yaroo nagu dhex jira, aan iska saarna mugga. Ilaah baan kugu dhaarshay, maantana keliyihii aan gadanaynaa, maantana keliyihii ayaan gadanaynaa. Ha, keliyihii ayaan maanta gadanaynaa. Mugow soo bixi waayo Farmaajo, baroon daaqada ha looga geliyo. Minow soo bixi waayo Farmaajo, Farmaajow soo bax, minow soo bax, ku soo bixi waayo, baroon daaqada. Haddii Farmaajo aan dili lahayn, Ogaadeenka maa nala joogaay? Haddaan Farmaajo Xamar ku dili lahayn, ma Jeerteen iyo Ogaadeen maa nala joogaay? Waa curadkii Daarooda Mareexaan haddaan dilneen. Bal caqliga u fikirna, maantana keliyahaan gadanaynaa. Farmaajo minow soo bixi waayo, daaqada baroon la fuula, qorigeegii caddaa xabadiyaa ku jirta. Siyaasadii ow awal marka hore nagu ragaadiyey oo Maxamed Siyaad Barre aan iskaga saarnay ayuu muggo noogu yimid. Dhaqanka noocaasa, dhaqanka noocaasa Hawiyahayna. Maantana keliyihii aan gadanaynaa. Waa kaa keliyihii aan gadanayna.
Nimayahow, Kelidayda iyo beeca wiilkan yar ee xanuunsan.
Keliyihii aan gadanayna, waa kuwa.
Kulley lacagta waa bixi lahaay, wuxuuna sii lahaa ama gaal ama wax oo kulley kili qof laga bedelay oo dooro kili gaalaa loo gelihaa.
Keliyihii aan gadanayna.
Nimayahow, ani Soomaaliya joogaa, sheekada nolololeyda ugu bixi lahaaye. Niow, kilida haddii laga gada ka waran oo aniga asgal hal kili waa lagu noolaan karaa layiri. Ilaa 20 sano hadda, cumrigeyga 20 sano, dawbada 30 sano.
Xilliguu dhimanaa ma isaga?
Maa gaara, Allahu aclam. Dhimashadan mar meel soo joogto lama ogey. Kilida tiida haddaa iga soo gadaan ka hor oo anigana ajir dhibnana waa ka helaa, bees dhibnana waa ka helaa magaase oo sheekadan nololeyda aa ugu baxa. Soomaaliya nololma tahay, iyaga Soomaaliya jooga aniga.
Laa ilaaha illa Allah, waa jabnay. Ilaahayow naga soo gaar, Ilaahayow naga soo gaar, Ilaahayow naga soo gaar. Hawiye baahi nagama dhammaato. Heer waxaan maraynaa keliyihii aan gadano, keliyihii inaan gadano, qoorahaa ku xiga. Minaan keliyaha gadno, qoorahaa ku xiga. Ha, minaan keliyaha gadano, qoorahaa ku xiga. Uma wallaahi qoorahaa ku xiga. Heerka dalka maanta aan marayna fiirsha. Heer waxaan maraynaa dhallinyaradeenna ay yidhahdaan keliyahaan gadanaynaa. Minaan anigu 30 hadda 30aan ku dhowahaye, minaan 30 aan ku dhowahay inaan noolaa, Allah yaclam. Keliyahaan gadana, ajarna waan ka helaysiin, anigana ajaraan ka helaya. Mugga ninkaasna waa ku noolaanaya. Heerkaan marayna fiirsha. Qoodhiin iyo xeradiin iyo aakhirkiin hiraab maanta meeshaan marayna fiirsha. Hiraab maanta meeshaan marayna. Boogta Hawiye waa hiraab. Ha, boogta Hawiye waa hiraab. Maanta keliyihii aan gadanaynaa. Odaga gowsaha weyn oo Daahir Calasow dadkan keliyaha gadanaya mau ka hadlo? Odaygan reer Maxamedka kurtunka ah mau ka hadlo dadkan keliyaha gadanayo?
Nimayow, kelidayda iyo beeca wiilkan yar ee xanuunsan, kolley lacagta waa bixi lahaay, wuxuuna sii lahaa ama gaal ama wax oo kulley kili qof laga bedelay oo dooro kili gaalaa loo gelihaa. Nimayahow, ani Soomaaliya joogaa, sheekada nolololeyda uga bixi lahaaye. Niow, kilida haddii laga gada ka hor oo aniga asgada hal kili waa lagu noolaan karaa layiri. Ilaa 20 sano hadda cumrigii 20 sano.
Dalka baahida waa ka baxaynaa Hawiye, dalka baahida waa ka baxaynaa. Majeerteen aan u dhiibno haddaan rabno Soomaaliya inaan keliyaha iyo qooraha aana gadan. Hawiye reerka Majeerteen aan u dhiibno, reerkan walaalaheen oo Majeerteen oo Cumar Maxamuud ah aan dalka u dhiibno. Ha, Majeerteen ballaarane, boqortooyada ee Majeerteen dalka ha loo dhiibo. Qoorihiyaa ku xiga. Keliyaha hadda gadanaynaa Hawiye, hiraab keliyihii aan gadanaynaa, qoorihiyaa ku xiga. Minow Farmaajo soo bixi waayo, daaqadaan baroon uga gelinayna. Farmaajuhu mid Farmaajo la yidhaha ballan ma galo. Markuu fadhiga mugow fadhiga i fariisiyey, musqushaan galaah uu yidhi, musqusha munow yidhi, musqushaan galaa. Odagu waa ballanahama kuma fiicnaan isriyo fadhigaan u rogay, fadhigasaan u rorgay, musqusho inuu galaa iigu dambaysay. Ilaah baan kugu dhaarshay, maantana keliyaan gadanaynaa. Farmaajo waa iska saarnaye Hawiye, Farmaajo banaankaan geyna, laakiin keliyihiyaan gadana. Ha, munaa Farmaajo banaanka geyno, minow tegi waayo Farmaajo mid ku tagaa mugga orod bax ku tagaa ma ahane, baroon daaqadaha looga geliyo. Farmaajo oo Mariixaana Xamar haddaan ku dili lahayn, ma Majeerteen iyo Ogaadeenaa nala joogi lahaa, iyo Leelkase iyo Warsangeli iyo Carab Saalax iyo Owrtable miyaa nala joogi lahaa? Maya, dabada dabada wax dhan waa bixi lahaayeen. Minow soo bixi waayo, igaarkaygii qoriga intaad qaadatid geedka gumarkaa isku aadi, mugaad Farmaajo bidaartiisa ujeeda xabad madaxa uga dhufo. Hawiyaha ku fakaraan ahayn. Maantana xaniyihii iyo keliyihii aan gadanaynaa. Maantana waxaan gadanaynaa xaliyihii iyo waxaan gadanaynaa iyo maanta waxaan gadanaynaa. Waa kan nin hiraaba wey ninkaas.
Nimayahow, kelidayda iyo beeca wiilkan yar ee xanuunsan, kolley lacagta waa bixi lahaay, wuxuuna sii lahaa ama gaal ama wax oo kulley kili qof laga bedelay oo dooro kili gaalaa loo gelihaa. Nimayahow,
Hiraab waa jabeen. Hiraab waa jabeen.
Nololeyda uga bixi lahaaye. Niow, kilida haddii laga gada ka hor oo aniga asgada hal kili waa lagu noolaan karaa layiri.
Waa nin hiraaba.
Ilaa 20 sano hadda cumrigii 20 sano dawbada 30 sano maa gaara, Allahu aclam. Dhimashadan mar meel soo jeegto lama ogey. Nimayow, kelidayda iyo beeca wiilkan yar ee xanuunsan, kulley lacagta waa Wuxuuna sii lahaa Oo kulley kili qof laga bedelay oo dooro kili gaalaa loo gelihaa.
Hawiye waa jabna. Hawiye hiraabaa jabsha.
Nimayahow, ani Soomaaliya joogaa, sheekada nolololeyda uga bixi lahaa.
Hawiye waa jabna, hiraabaa wasay.
Haddii laga gada ka hor.
Hawiye hiraabaa wasay.
Hal kili waa lagu noolaan karaa.
Hawiye hiraabaa wasay.
Ilaa 20 sano hadda cumrigii 20 sano dawbada 30 sano maa gaara, Allahu aclam. Dhimashadan mar meel soo joogto lama ogey. Kilida tiida haddaa iga soo gadaan ka hor oo anigana ajir dhibna waa ka helaa, bees dhibna waa ka helaa magaasa oo sheekada nololeyda aa uga baxa Soomaaliya.
Kelidiisa beesaa uga fiican. Hawiye waa jabnay, hiraabaa wasay. Hawiye waa jabnay, Hawiye hiraabaa wasay. Keliyihiyaa gadanayna, qoorahaa ku xiga, qoorahaa ku xiga. Hawiye waa jabnay. Alla hooyoy, alla hooyoy, maanta kaadiyaa iga timid.
Laa ilaaha.
Nimayahow, kelidayda iyo beeca wiilkan yar ee xanuunsan, kulley lacagta waa bixilahay, wuxuu siinahay ama gaal ama wax oo kulley kili qof laga bedelay oo dooro kili gaalaa loo gelihaa. Nimayahow, ani Soomaaliya joogaa, sheekada nololeyda ugu bixi lahaaye. Niyow, kilida haddii laga gala ka hor oo aniga asgal hal kili waa lagu noolaa karaa yiri ilaa 20 sano hadda cumrigeyga 20 sano bawad 30 sano maa gaara. Allahu aclam, dhimashadan mar meel soo jirta lama ogey. Kilida tiida haddaa iyo soo gadaan ka hor.
Hawiye hiraabaa wasay.
Anigana ajir dhibna waa keelaa, bees dhibna waa keelaa maase oo sheekadan nololeyda aa ugu baxa Soomaaliya nolol tahay inuu Soomaaliya jooga aniga.
Hawiye hiraabaa wasay. Hawiye waxaa wasay Abgaal iyo Habargidir. Keliyihiyaa la gadanaya hadda, qoorihiyaa ku xiga. Keliyaha la gadanayo qoorihiyaa ku xiga, uma wallaahi qooraha ku xiga. Maanta nin Hawiyaa oo Hiraab ah oo Xamar jooga wuxuu leeyahay keliyahayaa gadanaya xabad. Mugaan hadda muga inaan noolaanayo Allah yaclam. Soddonaa hadda jiraa kusii dhowaa. Kelida hal xabaa la yira, minaa la yira, hal xabaa lagu soco karaa. Hal xabaan gadanahay waana ku noolaana. Igaarka kelida u baahana waa u duceynaa. Minaw gaalo keli ka qaada lahay, anaa muslim kelideedaan u saaraya kuleey. Bal dhaqanka la maraayo, bal maanta dhaqanka la maraayo, Ilaah baan ku dhaarshay, Hawiye maanta inaan keliyaha gadano, Hawiye inaan keliyaha gadano miyaa maanta maraynaa?
Nimayow, kelidayda iyo beeca wiilkan yar ee xanuunsan, kulley lacagta waa bixilahay, wuxuu siinahay ama gaal ama wax oo kulley kili qof laga bedelay oo dooro kili gaalaa loo gelihaa. Nimayahow, ani Soomaaliya joogaa, sheekada nololeyda ugu bixi lahaaye. Niyow, kilida haddii laga gala ka hor oo aniga asgal hal kili waa lagu noolaa karaa layidhi ilaa 20 sano hadda cumrigeyga 20 sano bawad 30 sano maa gaara. Allahu aclam, dhimashadan mar meel soo joogta lama ogey. Kilida tiida haddaa iyo soo gadaan ka hor oo anigana ajir dhibna waa keelaa, bees dhibna waa keelaa maase oo sheekadan nololeyda aa ugu baxa Soomaaliya nolol tahay inuu Soomaaliya jooga aniga.
Hawiye haddaan nahay, Hawiye haddaan nahay, dameer waa gadanay. Fiiri, dameer waa gadanay, bal waa gadanay, caana waa gadnay, caws waa gadnay. Maanta waxaa maraynaa Hiraab inaan dhahna keliyahan gadanaynaa. Reerka Murusade la yidhahda Hiraab ka fogaada, indhaha iyo raayaha iyo keliyaha yaysan nagala bixin. Laa ilaaha ila Allah, Maxamad rasuulullah. Alla hooyoy, alla hooyo, Ilaahow Daarood noo soo celi. Ilaahayow Daarood Ismaaciil noo soo celi. Ilaahayow Daarood xukunka noogu dhiib. Ilaahayow Daarood xukunka noogu dhiib. Ilaahayow Daarood Ismaaciil xukunka noogu dhiib. Xukunkan aan keliyaha gadanayno oo baahidaan naga baxayn nacalaa waalidka.
Nimayow, Kelidayda iyo beeca wiilkan yar ee xanuunsan, kulley lacagta waa bixilahay, wuxuu siinahay ama gaal ama wax oo kulley kili qof laga bedelay oo dooro kili gaalaa loo gelihaa. Nimayahow, ani Soomaaliya joogaa, sheekada nololeyda ugu bixi lahaaye. Niyow, kilida haddii laga gala ka hor oo aniga asgal hal kili waa lagu noolaa karaa layidhi ilaa 20 sano hadda cumrigeyga 20 sano bawad 30 sano maa gaara. Allahu aclam, dhimashadan mar meel soo joogta lama ogey. Kilida tiida haddaa iyo soo gadaan ka hor.
Hiraab waa jabay, Murusadaa ka badbaadi.
Dhibna waa keelaa, bees dhibna waa keelaa maase oo sheekadan nololeyda aa ugu baxa Soomaaliya nolol tahay inuu Soomaaliya jooga aniga.
Ilaahu Daarood noo soo celi. Ilaahayow Daarood noo soo celi. Ilaahayow Daarood Ismaaciil noo soo celi, xukunka u dhiib. Meelaan maanta keliyihii gadanayno qooraha ku xiga. Ilaahayow Daarood Ismaaciil noo soo celi. Ilaahayow Daarood Ismaaciil xukunka noogu dhiib. Ilaahayow dow Mareexaan imaa waaya, Ogaadeenkeen ama Majeerteen. Waa jabnay maanta. Keliyihi haddaan gadana qoorahaa ku xiga. Minaan keliyaha gadano qoorahaa ku xiga. Ilaahayo, Ilaahayow Soomaali baahida ka bixi. Hawiye haddaana, Ilaahu Hawiye haddaana baahida naga bixi. Maantoo dhan qooro la gadaa xagga ku aragteen iyo keliyo iyo indho la gadaa. Igu celi hal mar. Alla kan maanta xagguu ka yimid? War ninkaan duran xaggee laga keenay? Bal hal mar iigu celi, waa markii u dambeysay qooraha la gadaa.
Nimayow, kelidayda iyo beeca wiilkan yar ee xanuunsan, kulley lacagta waa bixilahay, Wuxuuna sii lahaa ama gaal ama wax oo kulley kili qof laga bedelay oo dooro kili gaalaa loo gelihaa. Nimayahow, ani Soomaaliya joogaa, sheekada nololeyda uga bixi lahaaye. Nin kilida haddii laga gada ka hor oo aniga asgada hal kili waa lagu noolaa karaa layiri ilaa 20 sano. Hadda cumrigeyga 20 sano, dawbada 30 sano maa gaara, Allahu aclam. Dhimashadan mar meel soo joogta lama ogey. Kilida tiida haddaa iyo soo gadaan ka hor oo anigana ajir dhibna waa ka helaa, beeshtidina waa ka helaa magaasa oo sheekadan nololeyda aa ugu baxa. Soomaaliya nolol ma tahay ilma Soomaaliya joogaa.
Kelidiisii wuxuu ka dhigay dameer uu gadanayo ka dhigay. Kelidiisii wuxuu ka dhigay dameer uu gadanayo oo bal uu saaranayo caws iyo maakaal iyo muufo iyo ayax iyo ukun iyo maqaar waraabe. Kelidiisii oo dhan wuxuu ka dhigaba waxa uu macnaha wuxuu ka dhigaba oo maalayacniya. Awalba gaalkelidiisaa lagu rakibi lahaa teedaa beeca ajar iyo xasanaad waa uga hayaa. Bal qoodhaa iyo xeradaa iyo aakhirkaa ka waran. Ha ugaaso saa u socota, nin caddaana nin madoobaa soo xaraysa miya? Ugaaso, ugaasa saa u joogtay, nin madoobaa soo xaraysa miya? Gurceelo waa ku jecelahay walaalkay, anaa ku guursanayo. Nin madoob ah oo dhagaha u durana keenta miya? Ugaaso qolka soo qabso. Ugaaso, ugaaso qolka soo qabso. Ugaasa guestiga soo gal. Maanta waa wada hadlaynaa, guestiga soo gal. Ha ugaaso ii soo qabta. Ugaaso aawa gabadha ugaasaa? Ugaasa guestiga soo gal. Ugaaso waa imaqlaysaa, soo gal guestiga. Ha guestiga soo gal ugaaso. Ha ugaaso ii soo qabta. Aawa ugaaso? Guestiga soo gal ugaaso. Gabadha ugaaso la yidhaha ii soo gasho guestiga. Maanta aniga ugaasaan kala baxayna, aniga ugaasaan kala baxayna. Aawa ugaaso? Ugaaso soo qabso qolka. Aawo, xaggee aadi? Ha maanta waa kala baxaynaa. Ugaasa guestiga soo gal. Ha ma maqlaa ugaaso?
See tahay xabiibi?
Ugaasa dhegayso, hal midaan kuu sheegayaa. Soo gabar Hawiyaa ma tihin?
Yes.
Soo gabar Hiraaba ma tihin?
Yes.
Soo gabar Habar Gidira ma tihin?
Yes.
Soo gabar Gafarna Sacada ma tihin?
Yes.
Soo gabar Ayaanla Sacada ma tihin?
Yes.
Maxaa kuu geeya nin jareera inaad publica la soo fadhiisatay oo gaal ah? Annagoo maanta Habar Gidir oo social media joogno oo nala dhalatay, inaad nin gaalan horkeenta annagiyo ku jecel oo ku gaadayno oo aqoontaada iyo quruxdaada iyo dhaqaalahaada iyo ina adeernimo aan isku guursan karno, nin madooba jareer maxaa u keentay?
Ee ninka waa dooqayga, waa jeclahay.
Dee dooqaad u noqonaya? Annagaa wada dhooban, annagaa ilma adeeradaa ah, annagaa dhiiggeenna tahay. Jareer xagguu Habar Gidir ka soo gala? Ma gabar
Adiga sootaa i diiday, Gurceelo.
Ma gabar Habar Gidira, gabar Habar Gidira nin jareer ah, gabar Habar Gidira nin jareera see u geeyaa? Mabu geeyabe. Annagaa joogna, annagaa kula
Horta ninka wuu ku maqlaaya, ha caynin.
Ya ma yaqaan Soomaaliga ma yaqaana. Dhegeyso, maxaa kuu geeya abaay macanay? Waxa kugu jiraba ma ii sheegi kartaa inaad
Nin yahow, horta aniga dee qof dhallinyaraaba ahay, dooqna waa leeyahay, ma garat?
Ma qarsati marka inaad qolol
Cunsurinimadana ma fiicna iyo jareer inaad dhahdid ninkayga.
No.
Cunsurnimo waa waxaas.
Fiiri, abaay dhegeyso, qolol inuu kugu shitaan oo dadka waxa haddaa almiina aaba gashay inaad qarsato soo ma ahayn? Sidee publicta u keentay aa qolol lagugu shida karaa? Magaca anagii Habar Gidir, magaca anagii baalki Hiraab, magacii Hawiye inaad wasaqayso moogta iyo magacii Habar Gidir aa wasaq ka dhigto.
Magacii Hawiye iyo magacii Habargidir ma waxaa ku wasaqeynaya inaad dooqayga raadsado?
Dooqaada dooq ma lihid, annagaa kula dhalanay, social media nala joogtaa. Annaga magaceena inaa kor u qaaday eed gabar Habar Gidira oo magacii Habar Gidir dhulka ku jiidaysa weligay ma arag, laakiin dhulkaa nagu jiiday in adeer habeen dhaweed inaan kusoo wacaa dabca taleefonka dhuuntaa kow i kala ahayd.
Hadba horta Gurceelow fiiri, in adeero i dhegeysto. Sheekadan ah Habargidir baa dhulka lagu jiiday iyo Habargidiraa la ceebiyey, aniga baraq bardhaqa u arkaa, ma garat?
Haye.
Habargidir haddaad rabtiin, maxaa la oran jiray, inaad waxda aeroboorka Dhuusamareeb dhisa, ma garat? Caasimadda kow halkaa kasoo bilaaba. Listen, maamulka Galmudug soo hagaajiya, dowladnimada iyo maxaa la dhihi jira Soomaalinimada ka shaqeeya. Laakiin meeshaanayti niman TikTok intay iskugu yimaadeen dadka caaya 24/7 oo caruurta iyo gabdhaha yararka masaakiinta luuqyada ku haysta oo wada rakaataya.
Isku filan Abti ayaantan kuma arag isku filanay.
Listen, niman xunxunoo Naagaha gabdhaha masaakiinta uga faa'iidaysta baahida oo dhaha maalba hal xabo shiishadan kuu gadaya, luuqa adoo qaawan ii soo diro, rakaata ku wada haysta, inay dhahaan habar sharafti karaamadii Habargidiraan difaacaynaayo, maxaa ku dhacay?
Ayaantan kuma arag isku filan.
Naag ugaaso la dhahaa nin ajnabiya guursatay. Anigoo naag American citizen aan ahay, ma garata? Waxaan rabaan guursanayaa. Sharafta karaamada Habargidir maxaa aniga siilkayga dusha ka saaray?
Dhegeyso, hal midaa kuu sheegayaa. Horta Galmudug annagaa wada leh.
Haya.
Weligay gabar Habar Gidira Ayaa nin madooba ama nin ajaaniba kaa hor keenaysa qalbigayga ma gelin. Wallaahi hadda waa kula hadlaya maana waa gariiroyaan kure suma wallaahi aan kure korkeyga muudgal markaan hadlaya codkaa soo noqonaya. Muudgal koolaa ka soo degtee cod ilaaha baan ku dhaartaan kure maanta waa gariiroyaan kure. Hooyada iyo aabbaha Allah iga qaado. Gabar aan jeceloo walaashayaa ta wiil Habar Gidira maada weyn, wiil Hiraaba maada weyn, wiil Abgaala maada weyn, wiil Mursadaa maada weyn, wiil Shiiqaala maada weyn, wiil Cayra maada weyn, wiil Sacada maada weyn, wiil Saleebaana maada weyn, Saruur maada weyn, Sifaadla maada weyn, Gaal Jecel waada weyn, Murole maada weyn, Daarood Ismaaciil maada weyn. Maxaa kuu keenay inaa nin madooba na hor keentid inaa adeer oo aa sharaftanadii Habargidir dhulka aa ku jiidid oo aa black listigana gelisa? Maxaa keeni kara in adeer social media markaa ka baxnaa marka?
Abbow, black listiga maxaa idiin gelinayaa in adeertaaba kuu raaxaysanayso, qoslayso oo faraxsane? Waxay ahayd inaa ubaxyo iisoo dirtiin iyo hambaliyeysiin, tiraahdeen in adeerteenoo raaxaysanaysa waa ku faraxsannahay oo suugay rabtay heshay. What the fuck is wrong with you? Tolnimadu ma cadownima ma inaa qofku qoslinoo farxin baa?
Hadda inaa adeer muudgal.
Haye.
Ina adeer macaan, waana ceebaysay. Haddii ilme aad dooqaada xataa raasatay oo nin ajaaniba ahba nolol inaad la wadaagta aa go'aansatay, inaan hor keenta ma ahayn. Ninkii wuxuu yidhi maba haba keentee may dhakato. Inaad dhakatay ahayd inaad public intaan noo keentid oo intaasoo baalkiliya Soomaali dhan ay ku daawanayso oo magac annaga Habargidir awalba loo kutumayo, ulbooca loogu kutumayo. Damiirta maxaa kaa qaaday? Adeeryaasha iyo dadka tolkaadaa dhiiggooda xaggoo kaa mara? Adeerkaa muuse kiima ka ahayn? Adeerkaa muwaysan Ismaan Caato? Adeerkaa Galaal ma ahayn? Adeerkaa Caydi soo ma ahayn? Adeerkaa Qanyare Afrax soo ma ahayn? Adeerkaa Cali Mahdi soo ma ahayn? Adeerkaa Goomaale soo ma ahayn? Adeerkaa Qoojo Dagaare soo ma ahayn? Maxaa kuu keenay inaa adoo gabar Habar Gidira nin madow ah intaan hor keentid oo ummadii oo dhan na daawanayso hortanada aad ku warwareejiso oo aad ku ninikisid? In adeer magaca Habargidir qaymo kulama lab miya? Tolka ma kaa saaraa maanta? Marka curadkii Habargidir anaa ah. Waxaa maanta nagu samaysay wax sharaf Habargidira maahan in adeer in qol walba qof kastoo GB intuu kusoo saarto bombila lagaa dhigto, lagugu cayaaro oo marba meel lagu yidhaa, "Haye, kaamirada furta, haye niki, haye ninka shumi, haye korka uga fariiso, ku daansi garay." Naa walaalay macaani, dhiiggii Habargidir xaggoo kaa maray? Naa walaalay macaani, ha lagu quraan saaro, ha lagu geeyo Galinsoor, ha lagu geeyo Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo ha lagu geeyo. Walaalay macaani, haddaad isku dhexdaso isku buuqdo, noo sheeg, waa ku quraan saaranaynaa. Fartaada xun filfilqasho kaagama hartee. Aan ku geyno culammada, aan ku geyno, ha lagu quraan saaro. Meel baa lagaa gaaray. Magacii Habargidir eberaa ka dhigtaan kuri. Wallaahi oo bilaahi watallahi, TikTok oo dhan waa iskaga baxaya inaad macaan sharaf xumadaa samaysa habeenada.
Niyo horta Gurceelo, anigu arrintan waxaan u arkaa kiiska waalaan u arkaa. Habar Gidir baa ceebowday. Habar Gidir horta wax ceeboobay ma jiraan, ma garatay? Mideeda kale, social mediaha meesha niman Soomaaliyeed oo gabdho ajanabi qaba way joogaan. Maasaa ugu kacdiin oo gurbaanka u garaactiin gabar markay sheekada joogto? Maxaa qiiro
Way naga qarsadaan in adeer fiiri, way naga qarsadaan, way naga qarsadaan. Laakiin adigu waxaa samaysay waana bahdishaan kura. Magaca Habargidir waa wasaqaysay in adeer, waana bahdishay. Qof noolaa tahay, kaama samri karno. Walaasheenaa tahay, waa nala dhalatay, laakiin fawaaxishaa samaysay in adeer macaan. Wax oo anaga dhamma aan kula laboonaan kuri TikTok oo dhan inaan habeen dhow TikTok oo dhan go'aanaan qaadanay oo Daahir Cali soo anagoo dhan group ah hal mar TikTok aan iska tirtirnaa dhahno sharaftanadii in ciyaal yarartay qolku.
Inaa iska tirtirtiin waa TikTok. Maxaa ku haysiin? Nijaasa ku haysiina inaa iska tirtirtiin waayabe.
Dhiigga ugu kacsanaa kuri.
Gurceelow, TikToka Daahir Calasow iyo Habar Gidirta dhanba inay ka baxda waaye, ma garat? Maxaa ka qabatiin TikToka?
War hadda waa ku sheekaysanaa, xumaan iyo wanaag baa ku samaynaa, laakiin adiga midaan hor keentay.
Ee dadkaa ku maagtiin, dadkaa ku caydiin, maxaa ku samaysay? Adaa Gurceelo ugu fiican oo adoo weliba dadka ma maagtiin.
Aniga Walaashayaa taa gabadha
Nimankan aad sheegaysid TikToka inay ka baxaan dadka ajar iyo xasanaad baaba ka helaynaaye.
Gabadha keliya oo gabdhaha Habargidir aan ugu jecelaata madaxa ii saaranta aniga walaashayaa taa. Xumaatadaada in lagu caayo, in lagu dulmiyo, wallahi habi ku ahayn. Dhiigga aniga isoo jidaaya ma ogid. Dad aan jecelaa ka dhalatay, ilma adeeradaa ka dhalatay, anaa ila dhalatay, walaashayaa tahay. In aad nin madowtaa ii keentid, dad GB ah oo Habargidir nacaybkooda qabatay qolalku saartaan, in marba meel lagu wareejiyo, lagugu cayaaro sidii 15 years old inaad tahay inaad macaan oo maanta aad lagugu cayaaro. Dad culumaa oo sharaf leh ka soo jeedaa inaad dad gobaha ka dhalatay. Waxa almiina Ilaahay hadduu macnaha wixii haddaaba tiri waaba galaba inaad qarsato xaqay u lahayd inaad magaalada dhinac ka gasho, laakiin intaad nala soo hor fadhiisato.
Listen, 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 dhegeyso abow, dhegeyso. Horta waxaan kuu sheegayaa, Haddaa i jeceshahay oo walaasha aan ahay, dee waxaan jeclaa inaad jeclaatay. Waa sheekadan ah qof baa kugu cayaaraya. Ani qof weyn oo qaangaar oo mas-uula ahay, moogta taleefonkaygana anaa iskale. Hadda qolkaaga markaan soo fuulaa, adi maa ii wacday? Ma taleefonka intaan soo garacday baan adii imow?
Maya, walaasheed, walaasheed.
Dee saas qof walba platformyada u imaadaa iyo TikToka, ma og tahay?
Walaasheed.
Dadka iska eedeynaysiin horta iska dhaafa. Qof baa kugu cayaaray, qof igu cayaara ma jiro. Aniga anaa go-aankayga iska leh, anaa meeshaa raba tegaya. Maxaa la oran jiray? Waxaan sheeko maala yacni waay, ma og tahay?
Yaa la kaftamaynaa? Walaashay macaan, yaa la kaftamaynaa? Annaga Habar Gidir haddaana dhaawacaana gelisee, yaa la kaftamaynaa inaad
Kaftanka muxuu ahaa? Yaa la kaftami jirteen awal?
Yaa la kaftamaynaa? Annaga meeshaan waxaan ishaynaa Isaaq iyo Daarooda ishaynaahe iyo Digil iyo Mirifle. Habar Gidir calankooda dhulkaa ku jiidee, waana bahdishee. Yaa la kaftanaa inaade? Yaa la kaftanaa?
Horta fiiri, cantarabaqashaa isku haysin ma awalaa waxaa isku hayseen dowlad aan dhisanna iyo aan fiicnaanna ma isku haysin. Waxa is mideeda kale markaa is caynaysin gabdhaha isku caydin. Adigii heblaayadii sharmuutada ahayd baa kula dhalatay, heblaaye fahmi fiicanayso tii hadda ka hor la fuuli jiray, waryaa qabiilkiin heblaaye dhilaa ku jirta. Maxaa iskaga dhigaysin niman gabdhaha kala jecel? Gabdhuhusu kuwa isku caydiin maahan meegaga markaa isku qaadatiin.
In adeer, maqaadiir fiiri, maqaadiir iyo dhiiqo kala saar. Maqaadiir waa maqaadiir, gabar la kufsado ama la xoogay waa maqaadiir. Laakiin adigu mid waxaanu hor keentay inaad maanta taa ninkii korka ka fariisatid oo aad ku niiniikisid oo annagii dhammaa GB aan kugu daawanaya hameenkii intaan qolka iska xiray aan erayeysu ku arkin GB intaan ka mid GB yaroo igu jiro oo shan qof keliya wataan galay. Markaasaan iraa, walaashaa maxaa ka qaban kartaa? Mar waxaan isiri adreeskeeda taa raayso, guriga ma u garaacdin? Misena waxaan dhahnay guriga haddaa garaacdiin maxaa tihiin haddii la yidhaha ka waran oo ay tiraa propertygayga maxaa u timaadeen oo hadhow macnaha trespass laynaga siiyo. Dhiiggiyaa nagu kacay, waa iswareysana, WhatsAppkaa tagna. Weligay 45 qof oo Habar Gidira WhatsApp maana iskugu tegin. War gabadha ma gabadha, war gabadhi ma la qataaray? Aniga dhammaa calooshii ay kala wareegtay. Qof aqoon-yahanaa tahay, gabar dhakhtaradaa tahay, gabar waxbarataa tahay, gabar muddo badan qurbaha ku nool, gabar waxaa tahay guri pay off ayada ay leedahay ku nool, gabar waxay tahay gaarigaa wadatid oo abaalkeliya 100,000 jooga oo sira maylajaa wadataa. Waxaan idhi gabadhii ma la sixray? Walaalay macaanay, meelaa lagu tegay aan ku quraan saarno. Tolkoo dhan anaa la hadlaaya. Waxaa ka soo laaba ninka guriga ka saar inaad abaay, ninka guriga ka saar, waa ku baryaa, ninka guriga ka saar abaay.
Gurceelo, Anthony, you wanna say hi to Gurceel?
No, ha ii dhiibin. No, codkiisa ma raba, ha ii dhiibin. No. I don't want to hear. I don't want to hear Siri. Aniga ha ii dhiibin. Ha hay ma. Inaad guriga ma ka saari kartaa? Waa ku baryaa, garta guriga ka saari kartaa ninka. Waa qosle fite. Hadda ninka guriga ma ka saare?
Horta hi dhadmaashii, maxaa kaa qaldan?
I don't, Wallahi, I'm not listen. Wallahi, I'm not listen nobody. Wallahi. No. Qof aan dhegaysanaa male. Ninka guriga ma ka bixinaysaa? Walaalay, walaalay, ninka guriga Allah alamiya ma lagu soo galo. Ninkaan nama soo galo. Inaad ninkaan nama soo galo, guriga ka bixi. Haay iyo wax aan dhahaya male, ninkaan guriga ma ka saaraysaa? Allah.
Niyahow, ninkan guriga lagama saarayo kow dheh. Ee asxaan ma ii samayn kartaa? Daahir Calasow iyo adiga iyo ma ka bixi kartiin iyo Cabdullaahi Diifle iyo TikTok ma ka bixi kartiin? Aan idinka raaxaysanay, waana wareeriseene.
Hadda walaalay, maxaa raacaa? Naa ninkan gacmaha tattoo ku wata inuu korkaada tattoo ku buufiyo ma rabtaa? Ninkan inuu gaal kaa dhiga ma rabtaa? Tattoo ninkan gacmaha ku wataa.
No, gaal igama dhigaayo ninkan.
Tattoo gacmaha ku wataa ninka, soo mada arag? Ninka gacmaha tattoo ku wataa, ninka tima rastaa uu leeyahay, waa nimanka xabsi.
Tattoo qurux waaye, lacagu ku bixiyey.
Hadda waa nimanka xabsi, nimanka xabsi.
I didn't even know you have a tattoo.
Fiiri.
Let me see. That's beautiful tattoos u haystaa.
Let me see.
Okay, Gurceelo, ma i maqlaysaa? Ooyinta iyo xaaskayga dhabnaca.
Wallahi fal caloosha ay xanuunaysa maanta, wallahi caloosha ay xanuunaysa, wallahi waa jabnay.
Oh my God. Niyo ani waxaan waa ku raaxaysanaa kow.
Hadda Hadda ma isla joogtiin?
Hadda waa isla joognaa. Ninka salaan, dimaashiga salaan.
Kaamirada fur, kaamirada fur, waa arkayaa inuu asagii. Kaamirada fur hal mar, hal mar arkaya ninkee.
You wanna see his face?
Yes.
Hadda waa inaad si fiican u salaantaa.
Ma adiga horta ninka itus wejigiisa.
Ma had ma caayi kartid Gurceel.
Ma caynaayo, ma caynaayo, aniga ma caynaayo, amna caynaayo waa inantin aan dhahayo ma jirto.
Haddaa caydi ka war, maxaa kugu sameynaa?
Maxay tahay? Ani mar dambe ha ii imaan, ha isoo salaamin.
Okay, sug marka.
Waaba hurdaa miyaa ninka gurigu jiifaa?
Maya, ma hurdaayo, waxbuu samaysanayaa.
Maxuu samaynaya guriga?
Okay, waa kasaa.
Hay bis, iska xir marka kaamirada. Haddaan nahay Habar Gidir waa jabna, bis close marka kaamira, please.
Ee hi maada dhihine.
Laa ilaaha ila Allah wa anna Maxamad rasuulullah. Habar Gidir.
Horta hi dheh, bisinkee hi dheh.
Habar Gidir haddaan nahay waa jabnay. Habar Gidir haddaan nahay waa jabnay, wallaahi oo bilaa talaa waa jabnay.
Gurceel, wallaahi bilaa hi haddaada dhihin mar dambe ku salaamay. Antony, hi ku dheh.
Ya.
Antony, hi dheh.
Mar kale ma ku salaama walaa haddaa hay dhihin. English waa ku hada.
Iska baxa, iska baxa marka, iska baxa. Maanta wax kaloo meeshan maanta saan u joognay annagoo Habar Gidira, nin jareera guriganagii soo galay. Annaga saan u joognay haddaan Habar Gidirnahay, nin jareera guriganagii soo galay. Nin jareera oo tima raamaa leh oo taatuu leh aa maanta guriga noo soo galay. Waa jabnay, meeshaan ku yaabaa maanta joogaa. Habar Gidir haddaan nahay, Murusadow isbadbaadiya, Murusadow isbadbaadsha, Abgaalow isbadbaadsha, Sheeqaalow isbadbaadsha. Habargidir haddaan nahay maanta waa jabnay. Magacii Habargidir waa la wasay, geesanimadeennadii waa la wasay, sharafteenii waa la wasay. Qof dambe oo Habargidir ah, Murusadaha isbadbaadiyeen. Aawe Black Mamba? Soo qabta Black Mamba, ha la soo qabta, iyo Rashka iyo ha la soo qabta, iyo Black Mamba iyo ha la soo qabto. Ha, Black Mamba iyo ha la soo qabto. Ha, Black Mamba iyo soo qabta. Black Mamba soo qabta. Aawe Black Mamba soo qabta, Black Mamba soo qabta.
Gurceelow, maxaa lagu yidhi? Hay dheh baa lagu dhahay, hay dheh.
Oo Gurceelo, maxaa dhahday? Iska deg maa tiri?
Mee, waa tuuraba hadda ninkiyaaba.
Maya, danta ku keenaysa dee inaad danta ku keenayso iska deg inaad qasab see salaanta adaa lagu soo doontaa ma nin Afrikaana salaamay nacalad baa dhashay.
Waxay rabtay in la iduub anoo ninkii u nacamleynayo.
Isku filan moodiga saar, isku filan moodiga saar, fiqiyadda ma ay dirayso.
No, lama saaraya gabadha abtiya, waa gabadha.
Si ani ay igu diri kartaa marka niyo Gurceelo?
Eyga anaa la ii diraa amba eyg waa la ii diraa, ey muxuu yahay?
Ee ma diri kartaa? Ana madaxweyne adiga waa qaadan kartaa, laakiin aniga waa diidanahay, iyo ma diri karto.
Haye bis mara gabadha abtiya loo yahay, dhaaf, ku soco adiga.
Maxaa ka qaldan? Midda kale, dhiitaradoo dhan hoosee jooga dhibca waala lagaa qaadan, laakiin waa isbadbaadis kaliya laaba isbadbaadis.
Waaba jabnaba, nin jareera oo raamale.
May, laakiin ninka la yidhaha Gurceelow, gabadha Maxaad u xushmayn weyso?
Habar Gidirna yaa hadli kara?
Ninka hay u oran weyday.
Ma dhihi karo saan u dhehen, hadhow waa laga saara Habar Gidiraan ku.
Maxaa tahay hay? Hadda hay waxba ma ahane, ninkii dhammaan meesha fadhiyey oo kaamaradii lagu furay.
Hadda ina adeer waaba dhibcihii ugu dambeeya ninka curadka ani imatala curadka wuxuu kuri ma maqlaysid? Maanta waa ku dhamaalay haduu Habar Gidir ama Hawiye waa lagaa saari lahaa. Waa kan Black Man baa jooga, curadkiyaa jooga.
Wallahi rabshow curudkiisa ilaahay siis maalinta maxataa ma igu aftirsan lahayn.
Oo haydaas haydaas ma la duubi lahaa hadda?
Aniga
Haydaas waa la duubi lahaa.
niyo Gurceelo saxaabo, gabadha abtiga u nahay saxaabo, niyo isku film iga qabatid.
Abo wallahi waa jacayl, waxay kugu soo diraysaa nacayb ma jirto. Gabar giftirada waaye, waa gabar walaashan.
Ma anaa akhrisaa waa arsan iska maya maya Gurceel haddee soo kacda aniga igu soo ansbaxe miya?
Waa gabar
Aniga igu soo ansbaxe.
Fiiri, waa gabar Majeerteena oo Xirsitaajiray ka dhalatay. Fiiri, ilmahay dhashay waa Hawiye.
Waxay taa jirtaa malan ay dambeeya ay dirin, waxay taa jirtaa malan ay dambeeya ay dirin.
Wallaahi oo bilaahi tallah, waa Xirsitaajiray ka dhalatay, waa reehilulaa dhalay. Shiiqaal ilmahay dhashay waa shiiqaal. Gabadhu Hawiyaha meel kama jirto, boqortooyo waay saaxib. Wallaahi bilaahi tallah, gabar boqortooyo waay. Iska dhaaf.
Okay, sheekada haddaa fahma marka Harab Cado ayaa bilowda soo maahan, macnaha gabadhaada soo raacsanaysaa.
Ha.
Wareed adiga ay helaya naga aamusan adiguna qaylo badan Black Mambo.
Kalbi kalkiisa Harab Cado.
Ah, maya maya, maanta waa jabnay. Gurigii Habar Gidir maanta hadduu nin jareera ka soo dhex baxay, wax dambaa la kaftamayna male.
Horta kaale, horta Gurceelow, adiga iyo gabadhii.
Inaad arrintaas samaysa lama rabin. Ninka haddaad waa qof bini aadan ah, haddii aad ninka tiri itus oo kaamirada u fur, inaad ama ninka salaantay ama markii hore aad ka gaabsatid, arrintaa waa kugu cambaareeyey anigu.
Maya, wax salaana ma ahan gabadha.
Gurceelo.
Maya, ninka la yidhaahdo Gurceelow.
Isku film ma iga qabatid.
Gabadhan, gabadha waa kuu gardhigatay maanta, ma garat?
Abti macaana, hubka dhig ukaa gabadha anaa la hadlaya. Abti macaana, hubka dhig.
Waxba ima aniga ayada dagaalan dhex yaal, waxba ima diri karto isku filan.
Maya, gabadha wallahi abti aan u ahay, gabadha waa iska kaftamaya, wallahi ma ahan qof uqdad lama gabadha.
Okay, masaar maa le, okay Gurceel, masaar maa lee diraa marka? Masaar iyo baangad maa lee diraa?
Maya, waa walaasheen gabadha, misena waaridna waan u nahay. Lama hadli kara aniga, iska dhaaf, macnaha lama hadli karo.
Aniga haddaan la hadli karin oo abti auta anaa la hadlayo marka. Soo Harab Cad soo aniga ay igu diri karaa.
Hadda ma gabadhaydii qolka wax ku samaynaya? Gabadha haddaa qolka wax lagu yidhaahdo, anigii oo caaye lamid tahay gabadha, waarid aan u ahay.
Adiga niyo qaraac.
Hadda gabadhu haddaad Gurceelo waarid u tahay, gabadhu qolkaa ku xushmaysa dadka.
Maya, waa la hadlaba abti, waa daynahay tir, waa
Niyo ninkaan, niyo ninkaan nacamleya naga aamusiniyo, waxay rabtaa noo diri kartaa midkaan sawir la'aanta naga aamusiniyo. Maxaa kaa qaldan?
Dhurwaa u soo dirnay, dhurwaa, dhurwaa, dhurwaa.
Naga aamusiniyo, kaniisad baa ku dhashay, anaga isku filan nagama xigtiday, anaga waa ila kaftamoosaaye. Harab Cado ee dirta soo maahan.
Wareedhe.
Kaniisad aniga ima dhaline, kaniisad u dhashay aday ku dhashay.
Dilkooda maxaa kaa gala marka? Ma afayeen utaa isku filan adi?
Gurceelo, Gurceelo, may maqlaysaa?
Ha, hubka dhig.
Hooyada iyo kaniisad leedahay baastar.
Ilaa ku dhashay.
Baastar ku dhalo dhurwaaga.
Ordee noo xalka noo dejiye, xalka noo dejiye dalal iyo
Maxaa waarta waxaa haysaa waryaa? Nin duqoobay baa tahay.
Maya.
Maxaa kaa gala adi naagta? Ma afayeen utaa adi? Maanaa lagu diray.
Waraa waraa Ebde ebde.
Waraa nin baa la hadlay eeyo labada ay iska dhashay afka nagala bax.
Anaa muu naa galnayo, kaniisad baa ku dhashay maantana anaga maanta nacamleya meesha marabna niyo ilaa ku dhashay, maxaa la cabaadaysaa?
Silkooyada muudka gal.
Toddoba baastar dhashay.
Naana waaline.
War hooyadaa silka hoosaa.
Qofka eyga loo dirina ma tid, wax loo dirina ma tid, markaasaa cabaadaysa.
Afkaa nala soo gelinay.
Maxaa kaa gala adiga?
War waa lagu wasaa.
War silkooyada la wasaay, muudka gal, dhilaa ku dhashay. Isku fila ani ayaga TikTok waa soo joognaa. War ii kaadin nin meesha nin meeshaana ay ii diraa ka aarsanaa, dhilaa dhashay asigane. Sagaar baa meesha
Ey baa waa hadda hilibkiisa waad cuntay.
Baastar baa ku dhalay.
Horta may maqlaysaa, Balaagow?
Ha.
Dee saaxib, anigu libaax baan soo diray, ey buu isku bedelay, inaan ku dhaqaan rabay.
Sug, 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 sug.
Fiiri.
Ninka
Gurceelow, noo garnaq dee, Gurceelow, Gurceelow, noo qarnaq, noo garnaq.
Ah, mee dhegeysta, Horta dhegeysta.
Isku filana hadda fiiri. Isku filan horta, dhegeysta hal mar aan hadle.
Haye, ku soco.
Isku filana hadda.
Sug, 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 Ninka aarsanne, ninka aarsanne dhibe.
waa aragtaa. Waxay ii soo qoraysa daawo. Aniga hadda sagaara ii dirtay, waa faraxsanaabe, dhegeyso.
Midkoo dhalan waaye.
Noo wada marka, waa kala aarsateen, hore noo wada.
Ha.
Maya, maya, Gurceelow, runta u sheegtay ninkaan fiiri, anigu libaax baan usoo waday, waa kaa isku filana, libaax bay soo dirtay dee hadduu is
Taliyihii hore ee nabad sugidda gobolka Banaadir ahna waxa weeye wasiirkii amniga qaranka ee la dhalata. Aaway marka wacyigelintii gabdhaha la wacyigelin jiray? Aawey? Aaway heblaayo waa saan, heblaayo waa gaalo, heblaayo waa dhillo, naagihii la dhihi jiray aaween? Maamidan sharmuutada ah ee caddaysatay waxeeda lala hadlo oo dhaqanka la suuliyo. Midaan Khaliif Ereg la dhalatay ee sharmuutada ah ee qaxaabadda ah ee TikTok waxa weeye isheeg, xalay Jenaraal Caydiid bay caayaysay, Jenaraal Caydiid bay caayaysay. Sharmuutadan maa la hadashiin? Dhaqankan aaway? Daahir Cali Sowgii dhahay dhaqan xumada ha lala dagaalamo, naagaha gaalada ha lala dagaalamo, ninkii dhahay aaway? Moo naagtaa sharmuutadaa la hadlo oo in adeertiisa oo sacadka la ah yah. Midaan wasiirka amniga la dhalatay, wasiirkii hore amniga la dhalatay, Khaliif Ereg la dhalatay, waa heetane ninkaasay la dhalatay, mow la hadlo? Maxay Jenaraal Caydiid ku cayday? Ha, sharmuuto qabiil ma leh, sharmuuto waa sharmuuto. Marka waxaan idiin sheegayaa, naagaha sharmuutooyinka ah waa in laga qabtaa waxa weeye baraha bulshada. Carruurtay halaynayaan, dhaqankay halaynayaan, waxay halaynayaan waxa weeye sharaf darrada iyo sharafka maaragta Soomaaliday halaynayaan, qiyimka iyo diintay halaynayaan. Waa in laga qabtaa, waa in laga qabtaa sida tooska in laga qabta wey ahay.
Madaxa xoqanaya mise wada kundur baa tihiin kulligiin u dhantihiin?
Waa ku dareena gabadhe.
Kurtumo miyaa tihiin, kurtumo?
War ilaa yaab la arag, dadkii oo dhan may soo cabirta ayada, ma dhirirkooda, haydkooda soo fiirin.
6 Feet, Ilaahay baan ku dhaartay, wallahi waa gar dhigatay. War ugaaso waa balaayo.
War gardhiga la yidhaha ma jirto meesha.
War waa gar dhigatay niyow, 6 feet waa la keenaya. Horta ukaadi, ugaas waa maqlaysaa?
Maanta ayeeyadii awowadii waa la
Horta ugaas waa maqlaysaa?
Nin ahaa ka soo saaran habar.
Horta nin Soomaaliyeed baan kuu keeninaa, inaga daa habartan gidir gaagaaban, inaga daa, annagaa keenayna.
Wallaahi ogaaso nin waxaa haysataa handsome.
Wiil ogaadeen oo 6 feet aan keenaynaa, ma garan.
He's handsome.
Dadka dhaadheer waa taqaan soo maa?
Wallaahi oo bila ogaaso hadalka maanta.
Wiil ogaadeen aanu keenaynaa oo 6 feet ah.
Ogaaso Dhegeyso hadalka ogaasana leeyahay, waa ku raaxaysana miya? Maanta jabkaa noo geysata in dadka dhammaasa su banaan baxayaan.
Hadda jamaahan, hadda gabadha hadday tiri waa kasoo tegaya, qalad waa dhacaa, gabadha qalad waa ka dhacay, dhibaata male. Hadda gabadha waa gar dhigatay in adeero baashaa ka dhigan ha 6 feet waa haynaa, fiiri.
Ayay waxay tiri gabadha intaasoo sanaa TikTok ku jiray, waa idi nin badanaa raadiyey, waxaa war i guursada, war kaalaya, waa idin waayey, TikTok ku mashquulsan tihiin, naagihii baa haysataan, tafaa ku dhegsan tihiin. Hadda nin waxaa helay 6 feet ahoo oo muxuu ahaa qurux badan oo tiba rastanahayo, haddee ku dhahda ceeb ah.
Horta aarkan Gaalkacyo asagu 6 feet maaha miya? Chickenka ah, waryaa aar uu soo bax.
Waa kaas fiirday.
Aarow soo bax.
Dhibaatadana loo geysanaya.
6 feet, muudka gal, muudka gal, fiiri. Ama 6 feet muudka gala, muud gala.
Gabadha waa ka qayliso small chicken waxaa weeye.
War Muud gala, muud gala, dhegeyso, aan qaatay, dhegeyso, fiiri, 6 feet ama 2 feet saas ay dadka ugu dhaadheer iyo haba gidir kulli niman handsome oo wada qurxoon waaye. Laakiin belada jirtaa waxay tahay gabar leebitada cuntada marka la karinayo mar ay halaawdaa jirto, ma ogtahay, oo fuunto noqonayso. Gabar barbaarintii laga soo xumeeyey oo anaga gacanteynaba aanu kusoo barbaarin oo gacan Majeerteen iyo Ismaan Maxamuud soo korsadeen, annaga naguma soo riici karo. Gabar waa abtigeeda uwaaso, shar iyo kheyr haddee waxay keentabo dee waxay la mid tahay Ilhaan Cumar oo hadda
Fiiri, horta doodaa kale inaga daa, mar kale taa ka doodaynaaye.
Dhegeyso, dhegeyso, maya, dhegeyso, ayaan Xirsiye la mid tahay Ilhaan Cumaray la mid tahay.
Adigu 6 feetkan aan ka warrano.
Dhegeyso.
Fiir.
Dadkaasay la mid tahay.
Gabadhaan fiir. Gabadhaan aakhira lama joogo.
Dhegeyso, Ugaaso. Dadkaasay la mid tahay. Maya, shar iyo khayr. Shar iyo khayr waxay keentay gabar waa abtigeeda.
Qofanar waa gabadhaan. Waaye aakhira lama Markay dhimato, fiiri.
Maya, maya, gabar waa abtigeeda. Waa kan Ugaas way fadhisaa.
Hadda maya, aakhira walaal, markay dhimato aakhira maya, markay dhimato kafanta loo geliya ah hooyo lagu akhri karaa.
Hooyadeed hooyadaa soo korsatay. Maya. Maya. Maya, abtiina u tiimid diidanta, inaad abti u tiimid Maya, maya.
Hadda adduunka adduunkaa joogna anaga, aakhira ma joogne. Adduunka hada.
Abtiina u tii hadda adi habyaraa u tahay, hadda naagta eelaadlaysa kugu habayaraa u tahay, habayaraa u tahay, hadda gabadhan habayaraa u tahay. Marka habyarta soo dhaweey.
Haa, soo dhawaa inaad soo dhawaa.
Ayay waa inaan in ayay waxaan la yaabay in Gurceelow, waxaan la yaabay Faarax Soomaaliyada say u akhlaaq xun yihiin. Ugaaso shalay qol bay saarneed. Ugaas waa ku salaamay. Ugaas waxaan ku leeyahay noolow abaay, raaxeyso.
Adiga gabar Daarooda taa, marka anaa baxar la gelinaya, macnaha Habar Gidira u xanaaqsantaa miya? Jareeraa leedahay, nin jareeraa
Ayay muudka gal.
Wallahana kaa yeelana.
Congratulations.
Mareexaankiina sheekada munaafiqnimada ma bilowday. Jareeraa madaxa noo gelinaya anaga.
Hambali usoo
Ayay isugtay.
Jareeraa madaxa noo gelinaya anagoo Habar Gidira.
Ayay isugtay, ayay isug adi.
No, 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 anagoo Habar Gidira miya jareer madaxa noo gelinaysa?
Ayay isug. Aniga maya. Habargidir ahaan kama hadlaayo. Isug adiga meesha u socdo. Habargidir igama xigtid ayay way og tahay anige.
Haye.
Dhegeyso ugaas, congratulation aan ku leeyahay.
Jareer jareer see ugu sacbineen? Meel xunaa ka bilowday.
Haye sugte.
Hadda maya, jareer see ugu sacbineen?
Fikirkeygaa dhiibanaya ayay iscaburinta jooji.
Ma soo gala anaga Habar Gidir jareer.
Gabadha waa madaxana waa
Fikirkeygaa dhiibanaya.
Woman.
Ha, aniga United States of America ku neela freedom, free speech. Abaayo ugaaso noolow, qofka aa ka rabtin aa jeclaatana gacanta kusoo dhig abaayo. Ma fahantay? Waxaan kale ugaas waxaan rabaa inaan la hadlo Gurceelow, nimankiinan faaraxyada ah ool haddee Daarood ahaan lahay, haddee Hawiye ahaan lahay, dhegeysta. Dhalfada ninkan maxaa ugu dhegantihiin ugaaso? Shalay waxaa arkayay ayadoo la dhahay suuqu sida aad sariirta isku isticmaasheen nooga sheekee. Wiilkii madowgaa yaabay intuu geesaha fiiriyu qoslo ugaaso ku jeesta. They talking about the sex, yeah, sex ay ka hadlaayaan, sex frustration aan ku furanoo dhah. Bal fiiriya, ma fooraarisay istaayalkee jeceshaha? Annaga communitygeen in leerka la dansadaan jecelnahana kula aqas. Waxaa ka hadlaysa maxay tahay? Shalay waaba yaababa communitygeen leerkaa la damiyaa. Adinka see wax u cuntiin? See gabadheena u cunta? See xalay? What's going on last night? What happened? Ehe aa la dhahay. Waay Faaraxow, maxaa walaasha hadday meel kale aaday sida loo cunan usii weydiinaya? Disgusting baa tahay Faaraxow. Ma ninka dhalfadiisaa rabtay inuu ni galo?
Ma sheekada hadda aynugu soo celin, sheekada shalay bay inaga daa, hadda maanta aan joognaaye.
No, niguma soo celinaa. Faaraxo, xanuunkaa ku gaaree muudka gal.
Horaan u soconaaye, gabadhaa waa soo laabanaysaaye.
Gal muudka, Faaraxow, gal Dhalfadiyaa ku rabtaan waxa u leeleefaysa.
Hawshii soo laabadkan ka hadlaynaaye. Wax yar u kaadshi horta.
Ugaas Raaxeysa saaxiib.
Fiiriya.
Ha.
Horta, Farmaajo soo dhawow.
nimankan way ku wada dhegnaay Shalay style-kee waay? Annaga isku style ma niini kulaha. Inta meesha lala gaar.
Mideeda kale waxaa iga daran Loo soo fariisay, waxaa la dhahaa meeg u qaata moogta. Markaas mid walba wuxuu dhahay waa ku korhayaa, markaas wuxuu dhahay communityga mageeyaa ku badan, xitaa waa ku koraa nin walba wuxuu ii
Kawar waa ceeb abaaye, kawarne communitygeen dhanay ku ciyaareen nimanka.
Ma inaga idinka horta hawsha shalay inaga daaya.
Dhahay Style-kee waa style-kee waa
Inaad odo maxaa gabdhaha noogu soo qabatay Gurceelow?
Maya, gabdhaha hadda xaqay leeyihiin.
Waraa soo qabanaya Gurceel
Inaga daa hadda gabdhaha noogu soo qabanaysid, meesha howl baynu ka wadnaaye.
Gurceel waa ku salaamaya dhammaantiinba. Aad iyo aad, aad iyo aad. Mudii gala gabdhaha iyo wiilasha, mudgala, mudgal walaal Maajo.
Hadalka anaa ku siinaa horta niyo gabdhaha.
Ah, aad iyo aad.
Gabdhaha la'aantood qolkaan maba socdaba. Gabdhahan waa gabdho walaalaheena, waa naga aqoon badan yihiin.
Jah ayay afka alla.
Marka waxaan rabnaa inaan dadka aan dhexdanada aan isku soo laabanna maaha. Annaga haddaan nahay special, anugu waxaan u hadli karaa maanta gabadhan waa gabar Habar Gidira. Abti qof kastaan amba Mareexaana ree awooye ah hooyada dhalay. Dhegayso, Daarood meel la kala jira male, laakiin gabadhan magaca anagii Habar Gidir magacii dhulkay gelisay. Ina maanta nin madooba gurigeeda iga dhex salaama meeshaan raba inaan nin ama Daarood ah ama nin Hawiyaha guriga iga soo salaama ama nin Digil Mirifle ah ama nin Dir ah, nin tima raamale oo taatuulaha guriga iga dhex fadhiya, maanta calooshay midi naga gelisaan kuwa adigu ha ku soco Libax, Libax ku soco.
Waaya, horta niyow gabadha minaa hadasheerta weli ma hadal baa ku dhimanayay, sii daa.
Ku soco, gabadha waa muday gashaa, ku soco.
Ah, horta waan wada salaamaya.
Way dhamaysatay, siida hambalyadana gabadha u hambaliya ugaas.
Aad iyo aad.
Balay ma jirtay, naga dhaaf.
War horta dhammaantiin waan salaamayaa. Nin adduunyo joogo maxaa aragti kuu laaban baa maqli jiray. Jamaahiirta hoos fadhidana waa salaamayaa, nin walba meeqaamkiisaan ku salaamayaa. Bacda salaam kadib, niyo horta qiyaamihii baa soo dhow. Waxyaalaha adduunka aan ka dhicin baa arkaysaa sometimes oo dhacaya. Aniga gabadhaa meesha saaran waxaan leeyahay wax walba Inaa qarsataa ila qurux badan. Wixii haddaa public ka dhigtana ma qurux badna. Adigaa lagugu caayayaa, reerkaa ka soo jeedaa lagu caayayaa. Soomaalidan adiga waxaa sharaf moodo xaggooda xumaan bay ka dhigayaan. Marka Ugaasi waxaan leeyahay inaadan ama jareer keenso ama sawaaxili keenso, inaa mar walba ku qanacsanaato gurigaaga aa ku haysataa qurux badnaan lahayd. Laakiin hadda in niman reer Habargidir la yidhaahdo oo halkaas waxa weeye Gurceel madax u yahay, babulfikir u yahay, aad beri lagu caayo, maxay tahay? Hadda Gurceel wuxuu ku leeyahay nin jareeraa islaamay, xaafadiiba nin jareeraa iga soo salaamay, ma sharafba?
May, ciddiisa waxay degan yihiin gobolay degan yihiin. Anaa Beledweyne isaga ay soo dejiyey, kabacdi iga soo wada Xamar.
Beledweyne xaggee ka deganeed? Beledweyne xaggee ka deganeed?
Suuqa Balka.
Yaa ka taqaanaa suuqa Balka?
Walaahi wiilaa la joogay, wiilkii hadda dhow wuxuu ku dhintay Bakaaro Bardho isagoo dejina baabuurta waaweyn.
Maya, Xaafadaas yaa ka taqaanay?
Bardhada wada.
Suuqa Balka yaa ka taqaanay?
Maya. Cid ma ka aqoon, cid ma ka aqoon xaafadda markaa imaanahay Xamarna dadka barta mana Beledweyne cid dhan ma ka kaseynin.
Haya, adeeradiisii ma taqaan iyo dadkiisi?
Maya, ani hooyadiis iyo adeerkiisa mida aan aabbo u geeyey, aabbaa kaa kasaaya, laakiin aabihiis iyo hooyadiis shayda Masar gobol jira, ana Xamaraa deganaa.
Adi waa kala hadlay, marna Beledweyne isoo dejiyaa leedahay.
Ee gobolay jiraan aan ku cidda Beledweyne ma degan, gobolay degan yihiin.
Gobolkee jiraan? Gobolkee?
Aabahood, aabihiis iyo hooyadiis ma la hadli jirnay? Lambarkooda ma haysan?
Yah.
Aabihiis iyo hooyadii.
Ninka ninka Aabihii iyo walaaladii ma taqaanaa baa lagu yidhi.
Walaalihiis ma arkay, hal wiilaa ka arko baabuurleeyaa jooga.
Adigu qofkan xaggaad ka heshay? Markuu Hargeysaad ka heshay, ma dariiq u marayay balaayadu?
Dariiq ma marayna, ninaa shukaansad waa maxaa ciddu iga soo
Xagga saad u shukaansatay? Inka arag baad qabtaa ee saad u shukaansatay, xaggaad ka heshay?
Aniga?
Haa.
Walaashayaan la jooga oo 150-ka meherad ku shidaa la joogay. Meesha meeshaa ku bartay.
Haye, muxuu ku yidhi marka? Muxuu ku yidhi ninku? Muxuu ku sheegay?
Wixii naag loo sheegayay dee.
Dee maxaa ka mid ahaa waxaad ku raacday ninka? Noo sheeg.
Ninka waa shukaansanay, waa inaan ku guursadaa rabaa udhe, dhaqanaan kaa rabaa. Cidaada iigey, cidayda aabbahay aan la hadalsiiye. Aabba Burco joogaan la soo hadalsiiye, aabba cidaada ii keensoo dhaha.
Haye, aabba markuu aabba markaad u geysan ninka miyaanu baadhin?
Adeerkiisa.
Eeg, ninka qabiilkiisa miyaanu aabba kaa baadhin? Reerahooda miyaanu kaa baadhin? Reerkan uu sheeganaya inuu run yihiin iyo inuu been yihiin maan lagaa baadhin?
Taas aabba adeerkiisu
Adeeradii ya.
Adeerkiis wuu keensaday, he adeerkiisu kaani Hargeysaa jooga markii la meerina adeerkiisuu keensaday, saasaa laygu meri maana odayaasha way is arkeen, laakiin ani ma arkin maana.
Adeerkii adigu maad arag, laakiin aabbaha baa arkay.
Ani Hargeysaan joogay, aabbana Burcuu joogay maana, ani isagu meel maba joogin be.
Okay, isagu marka Hargeysa jooga ninku?
Aa, baabuurta waaweyn oo khudaarta keentuu wada.
Markii laisku keen meheriyey wuu soo kaxaystay uun mise Hargeysa kula degay?
Maya. Maya, ayaamaan jooga, wuu soo baxay isaga, ayaamaan joogay, aroosaa lay dhigay, kabacdiyaa laysoo waday.
Xaggee arooska lagugu dhigay? Ma Hargeysa mise Xamar?
May, gurigeena, guriga hooyada Burcaa soo aaday.
Guriga hooye ee Burco lagugu dhigay arooska?
Haa.
Adiga isaga taash ma lagu geliy, isagana suud?
Maxaa la igu geli waaya? Maxaa maxaa la ii gelin lahaa?
Na naga daawa. Na naga daawa.
Allah, maxaa saas iigu bahdilay maxaa?
Maya, lacag muu watay baan ka wadaa de, lacag suud iyo taash laydinku geliyo.
Maxaa lacag aroos wuu ii dhigtay, maxaa alaab ii gaday, jiifi fadhi ii gaday, aroos ii dhigtay, cideyda sooriyo fiican uu siiyey, maxaa?
Baga dahabna uu ku iibiyey.
Sultaamad, adeerkii noo sheegna lambarkiisa, adeerkiisa haddaan wacaynaya.
Adeerkii baan ka qaadanaa lambarka.
Adeer aabbaa la weydiin, adeer aabbaa la weydiina lambarka.
Waay, haye.
Adeer maha.
Lambarka adeerka keen, ninka adeerkiis.
Lambarka adeer ma hayo, aabbaa la weydiina, aabba lahaay kaas, ani lambarkiis ma hayo.
Ka aabba maad haysaa? Aabbaha maad haysaa lambarkiisa?
Manalay Madaxweyne Manal waxa weydiisa, mataqaanaa markaad adiga iyo odagaagu isqabataan iyo carab iyo labadiisa daanba isku dhow waa la isqaninaya, yaa u dacwoon jiray? Xamarna waa joogtay.
Dee cidna.
Yaan la jecel Marka ma aqoona markaa imaanaya, maxaa yaa u dacwoona?
Yaad u dacwoon?
Yaad ka baratay dadkiisa? Yaa ka baratay oon wici karaa hadda?
Dadkiisa?
Haa.
Hal qof kama aqaan, been ma sheega, hal qof cidiis ma ka aqaan.
Haye, ka sheekee Aday kuu taal marka, suldaamad, ku soco.
Qoomka faraxsan waa qoomkan dadka ka barta.
Oh. Mayaho.
Oo kaala dee hadda fiiri, adiga haddeertaan nambarkii ma haysaa?
Oh. Ya.
Nambarkii ma haysaa?
Lambarka aabbaheya?
Ha.
Lambarka aabbahay maxaa u hayan waay?
Ninka nambarkiisa ma haysaa laakiin kaasna?
Ninka lambarkiisa?
Ha.
Ha, moobeelkayga ku jira niclaha wata.
Ii sheeg, ii sheeg, ii sheeg marka. Soo qaada, ii sheeg.
Niclahayga dabka ku jira isoo qamaano.
Oo saliidka xawaadlaha miya?
Qamaano.
Ha.
Ilmay u haysaa? Anaa wacayay.
Anaa wacay, anaa wacay, sug, ma anagaa wacan, anagaa la hadlayna, sug.
Qof
Habar jecladii waa ballaarat, waa taasaa habar jecla haddeertaan saa u hadlaysana waa taasaa jii jaa juu jii jaa. Habar jecladu waa everywhere, waa international, meel walibay taaganta. Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim.
Maxaa dhahay?
Waxba ma dhicine.
Lambarka aabihiisaan fiiri moobeelka ii kee.
Aabihiis maaha, aabbaha ninka ku qabay sheeg nambarkiisa.
Ani aabbaheya?
Ninkii ku qabay nambarkiisa.
Waa kana haddaan kuu yeerina. Furaha afar dheh.
Furaha afar ma aqaan, waa cilaan baa u saaran dee hadda honeymoon ku jirtaa moogta, jalaq walaq bay kasoo baxay, waa wiil jalaq walaqa, waa kan soo qoslaysa ma aragtid?
Qoomka faraxsan waa qoomka faraxsan.
Farxadda waa u dhashay. Kama dhalanin baani.
Horta soo raashinna maadan weydiisan, soo raashinna maadan weydiisan adigu horta iqroy.
Qoomka faraxsan waa
Furaha afar.
Soo raashinna maadan weydiisan horta adigu.
Aniga?
Ha.
Walaa aniga muhiimadda haddii nooliga maxaa layga bixiya, cideeda iska aadi lahaa.
Nooligu muxuu ahaa? Nooligu waa imisa?
Ya.
Nooligu waa imisa?
Diyaaradda ma aqaan wax lagu raa, diyaarad mar hore igu dambeysay.
Marka adigu hadda ma waxa noogu timaada diyaarad inaad raacdid ee lagaa bixiyo oo dadkaaga lagu celiyo?
Inaa ama cideyda ii celisiin oo diyaarad iga bixisiin ama oo shaqo abuur cunugaasaa wax ugu qabsado oo dugsi waxbarasho u geysto.
Shaqa abuur ma sameyn annagu, shaqa abuur iyo waxaasi ma sameyn annagu. Dad haddii lagu dhaho shaqa abuur bay dad sameeyaan.
Cunuga xawaadla miyaa Ozil?
Cunuga xawaadla miyaa ilmuhu?
Haa.
Hadda ninka nasii nambarkiisa.
Okay, xawaadla marka ninka marka Okay, adaan raba inaan ku weydiiyo marka haddaan ninkii la hadlo oon soo xaqiijiyo $300 xawaadliya ballan qaaday inay bixinayaan marka gabadha qolka uga digaysa marka.
Ozil ii qor, ii qor.
Ya.
Fiinu sidaa kula hadlayaa marka.
Hadda la hadlaysaa gabadha afkaan ku hadlaysaa dhahaysa habar jeclaanaa kaaray xoqanaysaa.
Maya, waan wacayaa baan ku yidhi haddii kaarka ninka xawaadlaha absolutely sax noqdaan, ilaa ilmuhu waa xawaadla, gabadhan habar jecla dhiiggeeda leeyihi dhaqashadeeda malan ilmaheeda iyo iyada waxaa la rabaa tigidhka
Habar jeclaha kusoo riixi fuustada qofkaan habar jecla maahan.
tigidhka waxaa la rabaa, dhegeyso, tigidhka waxaa la rabaa xawaadla inay bixiyaan.
Waa iska dhalanaya Sorry, sheegata ma ii malaysa macnihi.
Cid habar jecla ku haysata miyaa aragtaa gabadhan oo dhahaysa ha noo abtirsato iyo ha noo yeesho waa habar jecla asala wey, waa habar jecla asala wey.
Ahay la sheegay ani maana
Sibay Faysal Faysal ugu eg tahay wejigeeda markaa
Aad iyo
Iska dhalahay weliba Maxaa sheegata may maxaanay aabbe iyo hooyaday burcay degan yihiin.
fiiriyey. Ninka nambarkiisa noo sheeg.
Niclaa soo jiijo.
Hadlay hooyada aabaha ay degan yihiin.
Niclay dabka layga soo.
Waxaa rabtaa noo sheegaysaa miya?
Erefeynusay
Hooyada iyo aabaha?
Mudgal inaadan xawaadla difaacaysaa mudgal.
Hooyada lambarkooda kusina burcay degan yihiin maxaa?
Inaadan afka kala bax, waxaan qashinkaaga kugu jira dee ceeb weeye, gabar baa tahay.
Niclaa ii soo qabo orod, lambarkan ka fiiriyaa biisa jiija haysa dabla-aan waa dabgeliyaa
Rabbi baa iga sareeya, tan wejigeeda saliid baa ku taalla, xitaa inaysan mid gaajaysanna ahayn, mid wax u baahanna ahayn, cilaan baa u saaran, taasaa hadda wax u baahan la siiyo.
Alxamdulilah, waxaa cuna iyo waxaa caba maba weynin aniga, laakiin muhiimadda waxay tahay cunugaa yara waxbarasho la'aaniga iyo cidaydan kasoo dheeraaday la iga timaana.
Dee ciddaada ciddaada dhegeyso, dhegeyso, inaada ciddaada ma adigu la hadashid marka annaga maxaa naga gala marka tigidkaaga iyo waxaaga iyo qashinkaaga ma annaga ku keennay?
Haddaba guri aan wax ka cuno wax ka cabo waa joogaa. Cidayda aabbahay iska danyar waay, maa wiil walaalna lama dhalanin macni oo waxsina gabdhalanay.
Oo walaalay, 13 sanaa joogtay, 13-ka sano maxaa ka qabanaysa Xamar marka? Cidaydii 13-kaa sano cidaydii maxaa u dhiibi weyday? 13-kaa sano laguma qabine, sheeko ku nacay.
Maxaa la ii qabi waay?
Ma 13-ka baa lagu saarnaa lagu qabay?
Waaga lambarkaan kuu qora.
Ii qor. Waa habar jecla, tan waa mid, tan waa habar jecla, absolutely, meel kale ha u raadinin.
Furaha 4.
Furaha 4, aye. Ii qorna.
32.
Maxamed. 32.
32 03.
03.
54.
54. Waa xagee buu joogaa?
Yah. Beledweyne Jooga Beledweyne markii ugu dambeysay Beledweyne.
Xagee buu joogaa? Ah.
May maqashaa?
Ah.
War habar jeclo naag doqona ma lahe, waxaan doqonta habar jeclo maahay aan nacaayn.
Waa habar jecla gabadha. Gabadha maxaad u diidaysaa? Gabadha waa habar jecle. No, no, gabadha ha cayn. Iqra, la hadal. Iqra, la hadal. Iqra, la hadal.
Hello, excuse me. Naanaan garanay ninkii soo gursaday Maxamed Hebel. Aanan garanayn baa habar jeclaa.
Iqro.
Maxaa ka khaldan? Naag habar jecla
Iqro, hadda hadal de gabadha ha kula hadashay, sugdi. La hadal, Iqro.
Horta qontan ilkaha dhaadheer le marna beed.
Sugbal, no, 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 sugbal horta, horta sugbal, horta sugbal.
Habar jeclo.
Wareer Iqro.
Nayaahe, saanaad u garanay ninkii ku guursaday inaayadiisa maxaad ku soo raacday ninka ilaa xamaraa soo raacday?
Qasab ay ku tahay, maxaa waalidkayga ay soo siiyaan ninka jidka maan ka soo raacay macnihi.
Nabdan daacad soo dhow. Ee dhegeyso adugu, fiiri. Nama iska celisid Iqro, Iqro. Naa Iqro, iska celi naagta de, maxaa khaldan de? Qofta maxay tahay dhiigga?
Nayaahe, seeb ninka soo raacda wuxuu dhashad hoostaada siisay, sidee baanad u garanay inaayadiisa iyo qabiilkiisa?
Iga dhaaf. Yah.
Ninka hoostaada hoos dhigtay oo maxaad ka soo daba doontay daan qabiilkiisa aanad raad garanay?
Iguma ninka waalidkayga
Isiga salaamad
Maxaa iga galaan waalid ay igu soo darsadeen.
Yo ima qabtayna Maxamede.
Waalidkiisa ani qabiilkiisa ma waxba siina ani.
Habar jeclo waa caytamayaan keliya, laakiin waxaan bixinayeen.
Qabta ku socotay.
Magaciisna, ninka magaciisa ii sheeg Iqro, ninka magaciisa ii sheeg hal mar.
Ninka magaciisa.
Cabdiqaadir.
Cabdiqaadir, salaamu calaykum. Cabdiqaadir, salaamu calaykum. Salaamu calaykum. Cabdiqaadir, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo gabar Iqra la yidhaahdo ma taqaanaa? Gabar Iqra la yidhaahdo. Haa, gabar Iqra la yidhaahdo ma taqaanaa?
Iqra maxaa loogu daraa?
Gabar Iqra la yidhaahdo oo carruur kuu haysa miyaa jirta?
Maba joogto, waa baxdee.
Meeqa carruura ku haysaa?
Saddex.
Haa, saddex carruuray kuu haysaa, uurna mala kuu leeda? Ma isqabtaan?
Ya.
Ma isqabtaan hadda?
Waa isqabnaa.
Waa isqabtaan soo maaha?
Xoogaa dagaal.
Iyada niyo qolamay tahay, qabiilkeeda ii sheeg.
Waa Biimaal waa.
Waa Biyomaal.
Maaliyay ka tahay. Biyamaaliyay ka tahay.
Ismiin, Ismiinna yay ka tahay?
Ya yaadu.
Ismiinna yay ka tahay?
Gabadhaale.
Jabadhaale. Gabadhaasi yaa raabti u ah?
Ya.
Yaa raabti u ah?
Reer Shabeelle.
Adigu qabiilkee tahay?
Reer Shabeelluu ku dhahay.
Adigu qabiilkee tahay? Abgaal baa tahay adigu.
Abgaala.
Abgaal yaa ka tahay? Abgaal yaa ka tahay?
Reer Faras.
Ya.
Reer Faras yaa aniga.
Ciise Rati miyaa tahay? Ciise Rati yaa ka tahay? Ciise Rati yaa ka tahay? Ma baahan baxa walle.
Maxaa kuu baxay?
Horta Oslo. Kow inaad xasuusata mooyaane ninku Abgaal bay nagu tidhi.
May, waxay tiri gabadhaa la joogaa Abgaali tiri.
Habar jeclo waa inaad xaal siiso.
Ninka Cabdiraxmaan bay tiri markii hore.
Wacaysaa wayna xaasisa haddii kale haddii
Haddana Cabdulqaadir bay tiri. Ozilow, marka hore Cabdiraxmaan bay tiri markaan wareysanayo, haddana Cabdulqaadir bay tiri.
Na horta may maqashaa asal dhalade?
Haa, si fiican baan kuu maqlaa.
Na ilaa gabadhan iyada ilaa waa lasoo xafidsiiyey, ilaa meel hoosey ku geysay, ilaa meel hoose.
Waa been, waa been in adeere, laakiin waxaad ogaataa waxay
Laakiin inaadeer anaaba yaaba, waxaan idhi qof 33 sano ka soo maqan maasan isku bedeli karaa.
Maya, qof horta dhegeyso, qof intaas isku tiriyey waaba cabsicabsiba.
Abgaal baan la joogaa bay ku tiri gabadh abgaala baan la joogaa, gabadha waxay ku tiri jareer baan ahaa.
Haa, laakiin wallahi ma arkaysa ilaa hoosta
Dee waanan garanaynina Faadimo maxaad ugu wici weyday? Maxaad Faadimo ugu anigu waxaa waanan garanaynina kulama murmi karaynin.
Naabal aamus, war ma haysida naabal horta bal habar jecla waaba ii dhintay mar alle iyo markii nin kasta uu taleefonka qabtay caadi baanu arkaynay ayay el qortay, el bay qortay.
Way istuurtaa, way baxdaa, wuu bixi waayaa.
Isla markuu qabtay bay wallahi anoo arkaya, anoo arkay gacanta saa ku tiri el.
Xawaalihii aawe? Ayada habar jeclihii aawe?
Nacalaa kugu yaal iyo jareerta tahayba.
Waa ciidamada.
Dhiig habar jeclaba ma noqon karto doqona. Dhiig habar jeclaba may lahayn naagtu. Naag doqonay ka dansan tahay bay ahayd. Naag habar jeclo doqon adduunka meedaa joogta. Anaa ugu doqonsanaana waan hadlaaye. Alaa baxaa ku yaaldhe.
Wallahi el bay qortay iyo bilaahi tallaahi.
In dadka kaararkooda la xoqdo, dadka masaakiinta lacag looga qaado, ogaada.
Sida u qoslaysa baan arkay naagta horta inay been iyo balaayo sheegayso.
Baan kaa rabnaa inaan qabiilkeediioo saxna siisid. Sawir ma ka haysaan horta iyadii? Sawir ma laga qaado? Ina Maxamed, sawir ma laga hayaa gabadhii?
Yaa waay?
Anaa haya, anaa haya. Waxaan u dirayaa ina Maxamed.
Ina Maxamed u dir, sug.
Abti, gabadhi way ag joogtaa hadeertaa, nambarka ayada iga qabatay.
Mis ag joogaan?
Haa, nambarkiisa ayada iga qabatay.
Cabdiqaadir oo gabadhii igu yeer.
Gabadhiyaa?
Haa, igu yeer.
Anaa hadda kugu yeeraa, sug.
Hay, iigu tag Manaal. Haye Suldaamad, Manaalay ma joogtaa Manaalay?
Haa, ma wiilkiiba?
Waa la isla joogaaye, sugu gabadhii buu socda haddeere.
Okay.
Hadda waaba reer isla joogo fiican wey.
Maasha Allah.
Aye.
Maasha Allah.
Saamiyo. Hoy, fiiri. Dadka adaa la hadlay, dadkaan la hadal, lacnada ku dhasho was.
Kaamirada iga leex.
Dadka adaa la hadlay, la hadalna waxaa ugu jaray macnaha.
La hadal.
No weji maata la hadal no.
Kaamirada iga leex.
Horta waa kaan la hadal dad adi ku rabo. Maxaa u cabsee?
Ka doga booyo.
Ama xaniyo ma ku fuusharta leefka? Adi horta hal mid. Hadda waa kana waa lagula hadlaa, la hadal macnaha xaa uga jaray.
Gabarey, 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 maxaa beenta u sheegtay? Iigu ahdi iyo socdo socdo.
Waa ka. Kaas gaay amar adi. Waxaan daa ayada.
Naagta ii soo qabo, naagta ku aadi, naagta ku aadi, ku aadi.
Waa kana la hadalka xaa u cabsee. Saas waa bilaadan.
Ku aadi, ku aadi. Baastaradda, baastaradda ahaan weeday.
Waa kan la hadal dhimana adiga. Wal hadal caadi waa qof bilaadan oo khaldami kara.
Gabadha ula jooga ninka
Anaaba ku hadlayo la hadal.
Manaal.
Waxba shamsa ay ku
Aamus no.
Naya qabiil aan ahayn maxaad u sheegatay?
Maxaa u sheegana? Maxaa waxaan ahaan kuu sheegay sabab?
Ma waxaa tahay ma jirti ma tiida, waa biyo maal inaad tahay, waa ka ninkaagu sheegay kalabadii maxaad habar jecla u sheegay?
Labadeena adaan ahayna umalayn ani wixii ahay la kuu sheegay, waxaanan ahayn ani kuuma sheegin ilaa hadda.
Qoray ii sheeg, markaasaan ku cafinayaa.
Suldaamad, wiilka iigu dhowdha, wiilka warayso.
May maqashaa Cabdiqaadir Yarow?
Fiiri. War mii maqle, mii maqle.
Haa, la hadlo wasi. Haa.
Haa, waa ku maqlaa Cabdiqaadirow.
Waxaa kaa rabaa.
Haa.
Qofka bini'aadamka horta waa qaldoomi kariyaa, soomaha macnaha?
Haa.
Qoftaan waa qaldoonta, ma fahante?
Raaligelin intay timaado, intay ku timaado, fiiri, dhegayso, may maqle?
Cabdiqaadir.
Hee.
Raaligelin intay kuu timaado lugahaaga ha shumis, ku aadi lugahaaga kaamirada.
Anaa iyada kugu aada tartiib horta ula hadla, ma fahamtay?
Baastarada, baastarada.
Anaa diri soo
Si ugu aadinaa baastarada naagtaada wey ado iyadoo naagtaada ah maxay qabiilo kale u sheeganaysaa? Khaniisadu waa lay kufsaday bay tiraahday.
Raaligelin qabiilkii ay sheegatay horta tagdhe.
Hay tiri. Fiiri.
Kufsaday bay tiri baa la yidhi hadda ka horna.
Gabadha horta ku horta anaa warka ku fahansiinaya, dhegeyso.
Warka nafahansiya, gabadha maadaa qabaa?
Horta gabadha horta fiiri, horta anaa ku fahansiina, ani telefoonka iga soo wacdeen horta anaa iskale, ma fahanti?
Haye.
Gabadhaana aniga maana qabin, ma fahanti?
Haye.
Ayadoo ninkeeda ka gambanayso, macnaha ninka hore ee kala tageen, ayadoo ka gambanaysa, macnaha ani lambarkeyga macnaha ayna soo siisa, ma fahante?
Haye.
Gabadha cuniga wadataa si ayada nii sheegtay sax waaye, waa naag macnaha oo ayada oo isaaqa, ma fahante?
Nacala adiga iyo sankaaga weyn iyo kadaabka tahayba ku yaal nadal.
Dhegeyso. Horta horta kuu sheeg Horta dagaaltami ha dagaaltami kuu sheeg, wallaahi billahi tala.
War yaa hadda waan ku Maxaad taleefon sharab war sharab hooyaday hooyada ha odhan waa.
Wallaahi billahi tala see kuu sheeg. War aniga teedan kaala hadla, fiir, adiga aniga teedan kaala anini abgaala ma gambana, ma fahanta?
Ha igala hadlin, maxaad beenta igu sheegaysaa mar labaad?
Nin xawaala Dhegeyso horta, adi ha doodine. Ani abgaala, ma fahanta?
War ma diin xawaali abgaal jareer baa tay sanku intaa leeg.
Ani cabasho fiiri, ani cabashana kaama soo doono, cabashana kaama raba, adi dhegeyso.
War jareer baa Waa iga soo doonatay hadda been sheegaysa, waa iga soo doonatay.
Qofka cabashada kaa soo doontay. Qofka cabashada kaa soo doonta ayada waay, soo maaha?
Soo qora, soo qora manaal cabsi cabsi soo qora.
Adiga imika adigiiba
Ya.
Horay qolka Daahir
Cabashaa ka doontaani.
Wala markuu soo galay ma arkaysa horta?
Haa. Nin horta meeshaan may isagu abgel xitaa ma meeshaan horta waaba istaag miiranba meeshaan waaba Shalaq balbalada.
Fiiri. Adika Fiiri, ani adika isoo wacay, cabasho isiiya nima dhihin.
Horta fiiri, dhegeyso, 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 gabadha noogu dhiib, gabadha noogu dhiib, gabadha tiraaday annaga niyo nambarkaaga maxaan kusoo wacna horta mana weydiisid, u dhiib iyada.
Waranimadaan nifansiina horta, ani adika isoo wacdo mo adeer ya.
Waa isla ogyihiin, waa wax iyagiyo dhanba meel loo qaado.
Oslo waxay tahay islaantii baa waxay lahayd markii maxaad adigu taleefonka u qabatay, ka waran.
Laa xawla walaa quwata.
Timid.
Ninkan 100 degree buu iswareejiyey manaalay, ma fahanta? Marka hore
La ahay
Nacdaldiishii ku dhashay wasa istaag.
Biyo maana ahay tiri.
Maya, markii hore manaalay ma taqaanaa?
Hodan wada joogaan, Hodan, Hodan, Hodan.
Markii hore caadi buu ahaa, eed yahayn adaa wacdee kaalay la hadal buu lahaa moogta, markii dambe buu iswareejiyey 100 degree.
Rageed buu iska dhigay markii hore, jareer laba jareerun dib buu iskala rogay laba caqli 6 saac dib buu daqiiqada ayuu iskaga rogo la yidhi.
Daqiiqada 100 degree baa haddana dib u wareegay, lacagaadan qaadanayna xaggeed noo hor istaagtaa lagu yidhi malaha.
Kulaad islaantu markii taleefonka soo wacday doqonay inuu ku damiye ahayd.
Eydii ku dhashay wasdhe. Waa laba khaniis weeyaanay naga daayay, hore nooga wada qolo kale soo qabtay.
Ku haysa meesha saaran macnihi.
Naya kalabadii qabiilkee tahay biyo maalayaad ka tahay.
Waa edab daranta, waana akhlaaq xunta, aniga macay
Na maxaad u adaa edab daran oo akhlaaq xun hoy sugbal. Na adaa edab daran oo akhlaaq xune, jareer iyo jareertu dhashay, biyo maaladii nacdal baadiyo hooyadaaba ku taalaa sheegan habar jeclo sin habar jeclo ma lihid oo af habar jeclo ma lihid oo qaab habar jeclo ma lihid oo hadal habar jeclo ma lihid. Jareer jareeri dhashay oo jareeri wastay oo jareeri la daris tahay oo jareer u sodoh tahay oo jareer wax la cunta oo jareer la seexata oo jareer asal iyo fasal ah baa tinaya. Ha sheegan habar jeclo. Ka soo bax muudka, ka soo bax muudka, dhiiqayso naa muudka ka soo bax, muudka ka soo bax. Jareerta xitaa ma taqaana sida muudka looga soo baxo. Nacdal baad iyo hooyadaa ku taal. Ka soo bax. Naa ku soco, ku soconaaye jareeryay jareertu dhashay.
Ba iska dhalaa, cidna kama tuugsanayo taas. Waxay maxay haysaa aniga siinoysaa?
Haddaba handikaabad iyo handikaabadu dhashay iska qoslaysa, hadday dawarsanaysa xitaa way qoslaysaa ihii, hadday wax weydiisanaysa ihii, hadduu ninka xitaa dhirbaaxa ihii, haddii sariirta la geeyo ihii. Doqon doqoni dhashay oo micidu 35 leegto iska qoslayso dhaandhaamada baa tahay. Markaasaad rabtaa naaya habar jeclo inaad sheegato. Noocaaga ma noqoto horta habar jeclo. Habar jeclo dhiiggeedii wallahi inaad lahayn oo bilaahi oo tallaahi lahayn, weligaana noqonaynin. Biyamaalkaaga maad sheegatid. Talabaad ninkii hadda ku dilayay ee isilkaaga naya inanka kintirkaaga lag maxaad kugu gurfashay? Nainankii yara imika ku dilayay muxuu ahaa? Ka soo bax muudka, naa ka soo bax muudka, iska kicilna allah weydaake iska kicin.
Manaanay maba qabuu lahaa soo
Sheeg ninkii yaraa.
Ilaa sharmuuto oo qabxada ma arkino oo iska masaarta ah kow dheh ee afkaaga bakhaarka iga leexiyaan ku dhaha inaad meesha kala haysid.
Qabaa ninka.
Jareer hadal hadal.
Ma qabo wallaahi. Siduu sheegaya maad maqlayn manaaley, ma qabuu yidhi.
Masakii caayaya ku yidhi.
Imaba qaba he, anaaba ku dhaho imaba qabaa ku dhahoyaabe maxaa?
Marka kuwaswasa iska kaa waswasa xaaraanta kugu haysta.
Kii habartaa wasaay waay, kii habartaada wasaay waay kaas.
Xaaraanta kugu fuulfuulaha hadduuna ku qabiseed ma taqaanaa way qabaa noo leedahay.
Axmed jigjigooda.
Ihii bay leedahay.
Marka iska fulfuulo weeyaa dee madaal waa kii iska fulfuulay. War waxa naga deji waa lagu dambaabayaa.
Warbax dhaadhaayo sacbaanka oo calool weynka.
Waa lagugu dambaabayaa, khaniisad baa tahay meelaha la soo fulfuula. Xaafadda maska ka dila ama mas dilaa.
Ilaahay baan ku dhaartaye mar
Waa kii xaafadda maska ka dilaya weeyaan.
Sheegaysaaye qof kale oo bilaadan oo Soomaaliya qabiilkiisa xitaa haddaan kaa maqlo waa wax aanan midi labada dhagood iyo cunaha weyn iyo afkaa xunaad moodo debiga xune waxaan ku uri inaanan kaa qalaynin. Ka bax meesha jaamada.
Dhilo dhilo sharmuuta dhilo. Adaa sheegataa labadeenna oo malayna qabxaye, adaa sheegataa labadeena, waxaan sheegataa ay malabaa iska dhalay.
Naya Biyamaal, Biyamaal, weliba biyamaal shii caadiga ahayd oo direed ma tihiid. Naya biyamaal baa tahay, reer Shabeellaa ku qabaa, reer Shabeellaa ku dhalay, awowgaa waa reer Shabeelle, meeshaad joogtaa waa Shabeelle. Wixii muxuu ahaa kale qabiilkoodii kale isoo sheegay jareerta. Laba labaynu ka baranay Shabeelle iyo reer Shabeelle iyo maxay ahaayeen na soo qorada wixii kale.
Osil.
Hooyadaa wasiya ka deg meesha.
Naa kuwaas adiga.
Ka deg Allah.
Waxaan maqli jiray uun sharmuuta ma yaxyaxda moog. Wallaahi bilaah.
Gada daawo lacallaa kugu yaal. Iyadoo waxaan kuri jareer weynaa bay ku leedahay war jeclaanay mise lasoo xafidsiiyey haddana buug baabay kusoo qaranaysaaba ka waran. Bal miyay qur-aanka Ilaahay barato inta reer islaamid saa u baranayso walaahay kugu dhacda. Kiis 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 inoo keena kiis.
Cabdalla Saalax, salaamu calaykum.
Fawsi Cabdal Saalax, marre Xamar baa tahay?
Maya, Yamana ahay.
Waa isku meeshii, waa kuwii uun adiga Axmed Naaji cidisa waaye.
Haa, ima jeerteen iska dhal ah.
Cajib, ma hooyada ayay tahay?
Cumar Maxamuud.
Hooyada Cumar Maxamuud ka tahay?
Ree Qalaf.
Daahir Dinaatiga ah.
Waa ree Cigaal Qalaf, haa.
Sida aswaak yar daayro aswaak yar.
Ii sheeg. Adaas keenay, adaas keenay, adaa soo galay.
Daahir diiniga bini'aadan baa wallahi. Hadda ninkaasaa qabiil loo caana gabadha.
Wuu la carari jiray awal, maanta wuu keenay waa.
May, ma ogin habarta soo aqooni soco anaa habarta ka saar habarta oo qarsooneed.
Adii ninkaan waa mucjiso loo baahan yahay.
Sug sug, Daahir diini ma joogtaa? Mid ku soo ma joogo hadda. Daahir diini ma joogtaa?
Niyo kaaleya, anigu niyo waa idinka fikra duwana, waan idinka howl dheerahay. Dhegeysta, idinku haddaad qabiil ilaalinaysaan, waliba qabiil lama ilaaliyo, shakhsiga dhiban baa hawshiisa la eegaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Qabiil Male inaadeen wallahi yaa qabiil baan garanaya.
Credit soo qaadatay. Gabadhii reer qalafta ma ogid. Gabadha ma ogid reer qalafta.
Soomaalida wax ka fiican male. Gabadha tan gabar Soomaaliyeed weeye. Way isoo wacday.
Gabadha ma ogeyd inay reer qalafta? Daahir diintaas nooga jawaab.
Ya.
Ma ogeyd inay reer qalaf dhaleen abtaal u leeyihiin?
Kama warqabo, waxaa miyaan u qoraa? Maba qoreen.
Diyaar.
Ha. Mar waa moodaya inay saa igu tiri, laakiin anyway muhiimaddu waxa ka hadlaysan dhan maaha.
Qofka Haddaadan qofka hadduu kuu yimaado, anigu taleefonkayga bal weydiiya, taleefonkayga xagee ka heshay?
Bismillah.
Wallaahi baan aqoon, iyaday soo wacday.
Ma waa fiican tahay Daahir, wax fiican noo bilaado oo kugu qaadan. Okay, Daahir, wareyso gabadha marka.
Hay sida maxaa u tid maxkamadda? Maxaa ka hadlaysan, adeer?
Adeer, dhowr jeer horta aan kusoo raadiyey, waa ku waayey. Aniga Nairobi aan joogaa.
Kow.
Nin Sacad ah oo reer Qurdhaalo ah oo Yurub ka yimid ayaa i xumeeyey.
Kow.
Uuraa la 7 bilooda ahay.
Ma hadda uur jara waraqa leedahay?
7 bilooda leeyahay uur ah.
Ninka reer sacadaa ku tala waraqiyey.
Ya.
Ninka sacdaa ku ureemiya.
Haa.
Kow. Magaciis ninka sacada reer Qudhaale?
Saadiq Cabdulaahi Maxamed Xaashi aa la dhahaa.
Saadiq Cabdulaahi Maxamed Xaashine nasmile.
Waxaa la dhahaa Saadiq Fiyoore.
Okay. Saadiq Fiora la dhahaa, waa reer Qurdhaale. Ha, xagee ka degana Maraykan? Gobolkee degana ku yidhi?
Maraykan maaha, waa Austria, adeer.
Ma Australia ku yimid gaajada mise Australia mise Austria?
Austria, Austria.
Austria waa meesha darwiish.
Waa meesha CK degan yahay.
Maya, darwiishood meesha ku gaajooda wey. Aniga asoo shaatiga wasaq miiran aan ka bedelay halkaas baa qof ku nool waa la dacwi karaaba. Kaas isagaa u baahan wax la siiyey.
Wallaahi horta arrintaas ay haysato, teleefoonkana waa iga baloogay, waxna iguma sii ima siiyo. Meherkaygiyaaba kala ahayba, wax kaloo la gaarin.
Haye, yuu ku yidhi reer Qudhaala yaa ka ku yidhi? Ree Aadan amase ree Isbaana ku yidhi?
Aniga Sacad reer Qurdhaala ahay unbuu yiri, because aniga awowgay hooyaday dhalay ayaa hooyadiisa waxay ahayd Sacad reer Jalaf ah. Marka Qurdhaalahan mama maqlinba weligay ani.
Jaanaba sandal dhame, sandalada dhila saacad wey Qordhaale.
Ma maqlin wallaahi.
Jaamacsan wey, waaba sandalada dhameed.
May, qof reer Qurdhaala ma maqlin.
Weligaa reer Qalaf ma maqash?
Reer Qalaf ah?
Ha.
Oo Sacad ahaa?
Maya, reer Qalaf oo Majeerteen weligaa maqash? Cumar Maxamuud.
Oo hooyaday ah.
May sheekada meesha u socda fahmay. Daahir Diini gabadhu abtigu iyo ku daran yahay sacdaa loo socdaa horena wad marka daa faham baashay.
Ha.
Sacad amba geesa iga dhaleen, waxaa waa cid u socota ma lahayn. nin xun oo dad
Haye, hadda maxaa rabtaa inaan ku samayno?
Yaa adeer?
Maxaa rabtaa inaan ku samayno?
Wallahi adeer, horta kiradan waa lagu leeyahay, 3 bilood waa lagu leeyahay. Waxaan deg deg hadda maanta Abti Daahir aan usoo raadiyay, adigana kuu soo raadiyay adeerow. Kiradii 3 bilood lagu leeyahay, naagtan iga baxay tiri. Gurigii asaga intuu ii kireeyey uu iiga tegay ayuu iga bixin waayey. Cadeymaan ka hayaa xitaa markuu imaanayay adeerkiis oo Nairobi joogaa jiro iyo eedadiis.
Magaciisa?
Computer Axmed aa la dhahaa.
Muxuu qabtaa? Dheg weyni miya? Maxamed dheg weyni miya?
Wallahi adeerow ma sii raadin, laakiin lambarkiisa haddaa kuusoo diray ma sheegin. Adeerka waa adiga si muslimnimo ila hadlay, waa nin fiican. Wuxuu yidhi, adeerow aniga tabar ma hayo, dee ninkaasna meeshaasuu joogaa, aniga waxba kama qaban karo yiri.
Haya, marka waa hubtaa ninka u sacad yahay oo usubeyn ku
Haa,
hooyadii aaw hooyadii?
Hooyadiis amay tahay begadii amay tahay.
Haa. Hadda Nairobi ka joogtaa?
Adeerow dhoonahoma degana.
Haye, guri kiis meeqa waay?
Waa 18,000.
Haasiti waa $100, waa 100 iyo 150 waay. Ya.
Haa, marka wallahi adeer Daaro qaliina waa ahay, ilmo horaa soo dhalay aniga, wiil Saleebaana usoo dhalay, kheyr Allah siiyo. Ilmihiisi markaan arkay inaan aniga dhib isaga
Aduu Saleebaanka Saleebaan yarida ka qab intee uga qaraabat?
Carabkiyaa saas noqday, maxaa la sameynaa?
Inna lillahi. Saleebaan iyo Saleebaan yarida, Saleebaan reer u dhalo, Saleebaan yarida la yidhaahdaa.
Haa, wallahi ma ogi. Marka wiilka Saleebaan ilmihiisa isagaa haysto, alxamdulilah, hal gabar la aan ila joogto, alxamdulilah. Marka intaasa wallahi igu darneyd iyo in meherkeyga laiga qaado, cadeymaan ka hayaa oo sheekhiya.
Bal na tusi Wax caddayn na tusi aragne.
Oo se oo inta aan ka tusaa ma aqaani si laiskaga tuso inta inaa
Maxaa haysa cadeymaha haysa? Afka iyo sharax, maxaa ka mid ah?
Markuu soo degayaa hayaa.
Sawirkiisa kow.
Fideogiisa hayaa. Maxaa la yirahdaa, Ilaahay kuuma darnaadee, sheekhii isku kaaya meheriyey cod aan ka duubay asagoo xagga maqana laisu keen meheriyey, codkii aan ka duubay waa hayaa. Sheekha nambarkiisa hayaa, saaxiibadiisa Austria la jooga nambaradooda hayaa.
Nambarkiisa Daahir migu diri kartaa? Aan wici horta.
Asagaa
Haa.
Wuu bedeshay nambarka. Haa, waa kugu diri karaa nambarka alla waa ka hayaa.
Cunugta Saleebaan ba?
Waa Saleebaan, haa.
Aawo kii dhalatay idan?
Kii dhalay wuu joogaa.
Meeqa ku siiyaa bishi?
Wallaahi bishii wuxuuna siiyaa adi 7000.
7000, 7000 lacag yar, $50, $50, 7000.
Because saddex ilmo kale u hayaa, laba wiil iyo gabar uu hayaa oo iskoolkooda iyo waxooda uu ku mashquulsan yahay, maadaama ana inuu la
Maxaamilo muuqataa taa caloosha calool muuqata miya?
Waa taas calooshiisa.
Haa.
Kada kada kada, miskiin weyni, gabar Soomaaliyeed wey.
Okay, waayahay. Horta hadda waxaan ku aruurinayaa 150-ka ugu horeyso. Dar Ilaahay anuu ku aqoon beriyan kusoo baaraya. Hadday run noqoto warkan, waa waxa kale waa kaa bixinaynaa. Hadday igu dhiibi waa xitaa anaa dhiibayo, laakiin hadda 150 aan ku aruurinaya horta. Ilaahay dartiisa sadaqa kugu aruurinaya.
Allah ku siiyo.
$150-ka isaga sii bixi.
Igu daran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ree UK 150-kaas maree Maraykanka qof ahow hala soo tuuro idinka Ilaahay. Waa gabadh uur la weeye, xaamila hadday tahay gabdhuhu lagama daba hadlo. Ani sidiiba maxaa qada u samaysay, maxaa u guursatay, maanaa kugu daray iyo waxaa lama dhaho. Mar haddayba leedahay xaamilo ay taho, faatixada inay akhrinayaa. Ee UK soo toban tobaniya.
Walaa gabdhaha waa la dhibaateeniyo dadkaaniyo bahal miya saaxiib? Gabadha hadda waa iska ooynaysaa miskiinta walaa wax ma.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Allah aqbal, Allah ajiibo. Wixii reer Maraykana Nataasho ku dira, Ifraax baa taqaani ku dira. Aye, reer UK yaa ii bilaabaya? Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed. Reer UK yaa ii bilaabaya? Reer UK yaa ii bilaabaya?
Reer qurbaar, reer qurbaar.
Sacadka uga qaadi Daahirow, 50 50 ugu qaadi gabadha, xataa maa 300 u aruurino.
Maya, wax dhiboo gabadhan ka hadlaabaya ma jirtay, usug.
Natasha xataa ilmaha waa lagu qalaa, haddana 7 bilood ay tahay ninkiina laba.
Daahir, ninka sawirkiisa waa kusoo diray, ma soo saartid ilaa laga yaabaa.
Ani xataa waa liigu qalaa weligay caadi uma dhalin geeskan kasoo
Ninka saaxa sawirkiisa la soo saari meel laga xaqiijiyo.
Maya, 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 ma soo saari karti. U soo saari nin sacda.
Wacdi marka ninka nambarkiisa hala waco.
Ninka sacadka ma wala xaqiijin be.
Meeshaan qabyaalada
Ma la xaqiijin maa, meesha maxkamad weeye, meesha anagu qabiil ma ilaaline, qabiilna meesha lagu waardiin.
Laangaab, laangaab dhalo reer khalafa ma cadeena u haysaa ninka sacadka?
Ni waa la yaabana dadka. War anoo kale iska noqdo dhooqaysta ah waxaa rabtaa soo saara.
Hadda cadeen ma keeni kartaa hadda ana dhooqaysato ma noqo.
Qabiil ma ilaaliye.
Hadda cadeen inuu sacd yahay ma haystaa adina inuu sacd yahay barira waxa ku
Iyadaa
Mudiga gala, hal mar mudiga gala, hal mar mudiga gala. Reer UK laba qof oo min 10 bowna u baahana. Reer UK laba qof oo min 10 bowna sadaqaysta u baahana. Reer UK laba qof oo min 10 bowna u baahana. Qofta markay isqabtaanba jirbajabsi dhacay horay. Heesta Mihiigaan baa la qaadaa. Mihiigaan wuxuu yidhi ebogyaalo waxaa la yaabay wey meeshaan maxaa looga sheegay maka buraadiisaya.
Ya.
Wallaahi bilaa waa fahmay, cidda fahmay taala.
Daahirow, gabadhan lambarka gabadhan kale lacagta sida ula baxda saa ugu sheeg.
Luqadda soo fahmay.
Fiiri, meel kale iyo howlo kale soo lama galgalo, jilbaha laga dhigana.
May dadaa aamina ma ogtahay midabkaaga isku bedela ma Daahirow wallahi.
Daahirow, ii kaad hal daqiiqo. Daahir Cali soo may maqli? Inaad waxaan kaa codsanayaa gabar Ingiriiska joogta oo aan ilmaadeernahay oo gabar ma garanaysaa daarooda. Laba ilmay haysataa, waa tiim sadaqo, laba ilmo oo waxay haysataa ilmahan.
Autism.
Haa, inaad hor faatixada hal mar ha u mar. Leyla la yidhahdaa, Leyla.
Gabadhaas talaan siinaya, ehelkaaga la xiriir haddaa hoos iga dhegaysanayso. Ogow, haddaa inta arrintaas aan ku sheego oy ku suurtageli weyso, waxaa laga yaabaa inaan qof horta Ilaah baa awood iskale.
Way joogtaa, way ku dhegeysanaysaa, hoos bay fadhidaa.
Sir baan ku siinayaa gabadhaasay. Waxaa lagaa rabaa inaad la xiriirto jameeco ahlu qur'aan ah oo micnaha xer meel degan baadiye ah ama mawlac leh. Xertaas waxaad u qalaysaa saddex neef oo ida ah, waxaad siinaysaa loorkooda bariiska ah ama laba loor iyo wixii lagu karin lahaa.
Ee waxaad leedahay ilmahaaga magacooda u sheegi. Waxaad leedahay kun yaasiimood iyo jalaad khamiisa igu akhriya maalin Isniina ama Khamiisa. Ilmahaagu waa hadlayaan idinka Ilaahay, idinka Ilaahay ilmaha kuu hadlayaan. Laakiin lama rabo beenbeen, lama rabo inta lacag dhiibto meel dhex laga soo lama rabo. Waxaa la rabaa si la hubo in ilmaha jalaad khamiisa iyo kun yaasiimood loo soo akhriyo, toosay u geliyo.
Haye Umar, marka faatixada mar aan umarna marka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Bismillahi raxmaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. إله ربي الماء عافي وشافي. إله ربي وجنك أفكودا كجرو ee ku dhegan hadalka u diidan, Ilaahu Rabbiyo ka saar. Ilaahu Rabbiyo gabadhaa soo faraxsanna kula sii. Ilaahu waa hooyo, qalbiga u qabooji. Ilaahu qalbigeeda murugada ku jirta farxad ku bedel. Yaa Allah yaa Rabbi, waa saq dhexe, waa leel dhexe, waa saacatu isjaaba. Ilaahu naga aqbal. Pa haye haye mahiigan mahiigan.
Daahir Cali soo anigana iisoo ducee walaalo, faatixada ii mar.
Maxaan kugu duceeyaa? Majaraq waraqan kugu duceeyaa walaale.
Ilaahay nin fiican i siiyo.
Waa kaas.
Ilaahay
Durba way qooqday, ma maqlaysid? Markhaatiba ka tigi.
Gabadha caawinaynay ba.
Yeelo. Adaa caawa igu beeray. Waxaan kuu sheegayaa, adduunka weligii forever single lama ahaanayo, moogtahay?
Nin haddaad rabto inaad hesho
Waxaan si jeclaan lahaa inaan maaragtay reer
Kii caawa 3 kun naga bixinaya, maxaad nooga aqbali weydaa? Nin rabto kii caawa halka oyni, mid baa halka caawa dhii oynayay.
Waa Kanaduu joogaa.
Kaas lama rabo, mid kale oo aan eryana markaad tiri ilmaha sheegtay aan eriye eri.
Dee horta waa idinkii dhahay qofka hadduu ilmo kasoo tago ilmahaagaba kugu qaadanaya. Marka fakar kale way soo geli kara, way dhacday, laakiinse marka inkastoo ilaa hadda
Hadda maku qaadanaya mid ilma leh? Sug sug. Mid ilma lama rabtaa?
Mas-uul aduma ka noqonaya marka.
Aduu mid ilma lama rabtaa?
Jaanis waa siinaa.
Naa waxba ha suroonin haa.
Haye waay.
Oo adigii baa ilmo wate eh, adigu seed u rabtaa?
Nin qurux badan ha noqdo.
Haystay ku raacis lacag ha haysto.
Sug, ma lacag ha haystay tiri, nin qurux badan ha noqdo. Waxay tiri adeer sug sug, ninka nin aqoon la ha noqda yaa oo jaamici wax bartay. Waa aad baan u xanaaqay. Waa isdejiyey, shaydaanka iska naar. Haye adeeraan ku dhahaye, waa isdejiyey. Sug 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 ku dhahday, nin cad ha noqda yaa, nin madow ma jecli. Naa baastadii xuntaan ku waxaan ku weydiiyey, fadhiiso, soo qaada meegaaga. Maxaa dhaca? Way naxday. Adigu waxaa yidhi waxaan barata, aqoon ma leedahay? Maya. Adigu lacag ma haysataa? Waxaa ma haysta adeer. Adigu ma cadda? Maya, xoogaa laakiin waas caddiyey. Shubay xun tahay sawirac mar dambe teleefoonkayga baastadii iidka gaar. Qoftu dhaqan xumayda fiiri.
Aad ay u dhaqan xumeed aad.
Hadda tan kute iidan cunugii jiiday islaamada xawaadlo madax weyn ku dhahda nin cunug lama rabo oo adiga kaa caqliga yaa kaa fato xun markuu
Daar waa xanaaqda miyaa gabadha inaa shuubo tiraa ma ahayn.
Daahir Cali soo dhegeyso, ana horta wax waa soo bartay luuqadan wadankan joogo meel fiican ka gaaray.
War adiga yaa kaa yaa kaaga fato xun cunuga jiiday haddii nin cunug la wax day mid madhalaysa xog ku tiri haddaa madhalays rabto yuuboosaan kugu yeeraynaa.
Aboo meeshan Saacan ku leeyahay inay qalad noqon aa u fahmi kartaa dhici karta, laakiin pointiga u jeeday fahno. Waxaan ku leeyahay nin ilmihiisii kasoo tegay hooyo kaloo ilmo wadato muxuu u tarayaa?
Yow ahay qofka noo jooga waayo
Nasriina, Nasriina abba, hadalladan lagu leeyahay wax badan kala
Nasri, horta kaale, su-aal baan idin weydiinaya, gabadhan yay tahay iyadu?
Waxay tahay
War waa dhulbaanta weeyaan, Nasriina daarooday may maqashaa?
Waraa haddaad gobol dhulbaanta tahay ka fogaada, waraa ka fogaada.
Soo laguma soo dhaweynin oo laguma ballaminin. Orodoo nin raadsa adigu, bisadaha ina tuur, bisadaha ninka kuu diidan aad wadatee.
Maya, maxay tahay naagtan bisadaha wadato horta?
Bisado waa ilmahayga
Laba bisad agtiis ka
Dhulbahanta iyo dhulbahanta geel lahaa arki jirnaa, dhulbahanta bisada muxuu ahaa?
Halkan geel ma joogo soo maaha. Macnaa anigu bisada waan jeclaa walaal.
Iminka hal xab yaa lagaa maqal. Fiiri, naag fool xun nin qurux badan raadin waa kow. Naag ilma wata nin ilma laga diidan waa labo. Naagan waxba baran nin aqoon laga raadin waa saddex. Naag shida nin lacag laga ka daba waalan.
Waa gartay.
Naag madow oo iyaduba sidii istaahil balaa isla dhacday oo faraha wada madow yihiin iyo meel kasta wada kurtumo yeelatay yaysan raadinin, nin cad yay raadinin. Idinkiidaa madowba Shaydaanka iska naaray gabdhow. Habeen maalin saa idinkugu ceeb qariyaa waa daare.
Faraha kurtubo may noqdaan.
Laa ilaaha illa Allah. Fiiri. Higgs bay yeelanaya higgs. Allah, laa ilaaha illa maalin hore.
Wuxuusa soo marin baa jira niyo.
Habeen hore gabadha caanaha isoo wacday.
Ka sheekeynayay ayuu soo maray, marka kuwa fara madow iyo kuwa fara guduudan buu soo maray.
Fiiri, fiiri, dhegeyso. Gabadh baa habeen hore caana isoo wacday, moogtaa Gurceelo. Gabadh baa iigu naxisay. Waxay tiri, adeer, marka aan inta soo libisano Snapchat ku duubayno oon heesaha ku niikinayno inaan faraxsannaha u malay qalbigan ka weheyna, maxaa kugu dhacay? Waxay tiri, naag buuran baan ahay, iscaatee ama ago. Waxay tiri, adeerow, shulshullaan yeesha, shulshullo kolmaan yeeshatay kolmo. Ina lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Harag bay noqotay.
Wallah horta Snapchatku waa balaayo, waxbaa laisku soo sameeyaa.
Qofna siduu Ilaahay u sameeyey, skinka uu Ilaahay u sameeyey wuxuu kaga qurux badan yahay ma jiro.
Horta gabar buuran gabar ka qurux badan ma jirto. Wallahi haddaan run ii sheego, haddaa horta naag fiiri, nin iyo naag maxaa lagu kala gartaa?
Midabka ugu qurux badan Madowgu weeyaan.
Fiiri, nin iyo naag maxaa lagu kala gartaa mataqaanaa? Naagtu waa inay jir leedahay qurxontay buuranta. Maxay ta naag gaaja afaqriga oo gurigeeda kasoo korto iyo dhanba qobobta? Waaba ka shakibi inay xanuun qabtaba.
Taasaan ku kala duwannahay, taasaan ku kala waa African style niyo hilib. Annaga haddana isneela ahay naag Kanada ma aha wallahi.
Laa ilaaha illa Allah. Anagu ma gaalaan nahay, muslim. Anigu waa shakiye, anagu dad Soomaalina gaal raac maana, gaalada waxaas jecel. Anagu
Maya, gaal raac maaha, caafimaadkaa ku jiraba dee isneelaha, ma garat? Waa slim fit.
Dhegeyso, wax noolaa ku nooleeya Fiiri.
Dharka noocay ka qaadato baraadar, markay soo labisato tan buurani xafash ku hor taagan oo aad maroodi u malaysaa kusoo hor istaagaya gabadhan markay labisato niyo. Magaa khaldanad.
Iska ilow. War waxaas waxba kama jiraan. Fiiri, waxay indhahaaga deeqa, wixii indhahaaga deeqay uuntooda ku deeqdaa. Wax noolaa ku nooleeya. Ma maqal miyaa markii gabadha loo haysta maroodiga ee la yidhi waa qalanjayaablo quruxiyo ilaahba u dhamiiqimo naaway qarsoonayd naftu taa
Nafta taa daldalaada waryo suu yidhi horta ma carabliyadana
Daahir Xala Daahir ceebaa dhacda laakiin.
Horta carabliyada.
Daahir, xala laakiin sigaara la isku qabsada, sigaarku muxuu ahaa balaayo?
Naftu taa daldalato nimahaye. Ama aragta weligaa nafta kaa galdalato oo sii jeedo surwaal wata? Ama weligaa aragtay?
Waa la yaab.
Ah, ninka imaan badana, ninka imaan badana.
Maya, fiiri, gabdhaheenii hore Daahirow, gabdhahii hore Soomaalida dhexda yar midii lagu ammaani jiray bay ahayd iyo dhuubnida, ma garatay? Laakiin cuntooyinkan reer galbeedkii markii ay barteen gabdhaheenii, ayagaaba isbaranayaba, daawooyin ay isku barariyaan bay cunaan baa lagu yidhi Afrika inay qarxaysaad u malaysaa. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, iyadoo organiga oo Afrika wax ku soo cuntay oo ku barbaartay oo quruxdeeda aad yaabayso iyo kiniin cunaysaa ay qarxayso?
Aniga ma ogtahay gabdho inay jiraan? Ma ogtihiin gabdho inay buurbuuran inay jiraan, ma ogtihiin, oo jijilcan oo jenestikada dhiili kara oo aad yaabaysay isu kala jibinayaan iyo waxay samaynayaan, ma ogtihiin?
Yes, way jiraan, way jiraan, laakiin hilib badan ma aha dee.
Nafta taa daldalata martahay wareerin. Fiiri, gabadha markay hal cunug dhasho waa inay buurataa, saas ma ogtaas? Hal cunug dhasho gabadha waa buurinaya.
Maya.
Anakaa burbuurane, maxaa naga rabtin marka?
Markay yihiin gabdhuhu May wallaahi, marcuradka markay yihiin gabdhuhu waa marka ay
Ma dhaga hadalaa wadin, Daahiro?
Gabar buuran
Adaa buuran.
Markay marcuradka
markay socoto, fiiri, 1000, 2000 shaxshax.
Marka gabar fiiri horta, naagaana markay socoto dhulka jugjug ka siinayn oo miisaan lahayn, naag qalalan oo horay gadaal horta qof rabo malaan, ma fahanteen? Xoogaa qofka inay il qabasho leedaha fiican gabarna waxay ku qurxoon taaba.
Ilaah baan kugu dhaariyay naag waxaa in sawiraa say u egtaa si naag
Qalayl ma aha, waxaan ka hadlaya qalayl ma aha.
Laakiinse naag markay sii jeedo qofaa ogahay gadaal uga eg warwelibaha sheego.
May may may. Nataashay, qalayl ma aha. Gabadhu waa inay taalkeeda hilibkiisa leedahay, ayna ka badnaanin, ma garat?
Waxbaa idin sheegayaa.
Wax walba dharar buu leeyahay.
Dhegeyso.
Limitationkiisa, culayskuna limit buu leeyahay, ma garat?
Dhegeyso.
Ha, ku soco.
Dhegeysta. Adeerkay maalin guur baa waxa uu yidhi, marqaab baan ka warjirinayaa. Hayaa la adeer maalin guur intuu qaatay maduufjaada iyo laba baako sigaaro qol isku xiray, heesana waa shitay. Qiic soo habeenka ugu dhex jira oo xabadba xabad ku shit, daanka gili afkii jabay, Qiic isagoo indhaha casaadeen ka soo baxay meeshuu jiingada ugu dhex jiray. Banaanku yimid mahay bal war maalin guurow marqaan marqaan waa naf la cadibo yiri. Hadda waxaan kuu sheegay adeer, ilaah baan kugu dhaariyey, guri ceeloo dirac loo geliyey iyo shalmad ee shaash loo xiray oo ku ag jiifo maquraxa lamp iyo maqaar meel jiifto.
Guriceel oo shalmad loo geliyey waxaa ka darnaan lahaa aduu bal aduu ninka naa ka dhigtay ka waran Cabdullaahi Duuflo.
Meesha ma ku qubaysanaysid?
Cabdullaahi Duuflo oo baadi loo geliyey ninka naa ka dhigtay ka waran.
laftigiisa iskala bixiyey Cabdullaahi Duufle ninka naa ka dhigtay laa.
Ka waran Cabdullaahi Duuflo naaga. Yaa baa idinku dhaariyey.
Haa, dadka caatada u hadlaa ma fahantay? Yare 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 yare. Dadka qalalan inaa u hadlaa.
Adiga Horta ilaahay haddaan ka baqo waxaaga caata maahe markaa yareed baad waxaad qabtay waxbaad qabtay ruuxaami waxbaad qabtay.
Anemia, anemia, anemia.
Waa ragaa.
Caafimaad darro miya? Astaqfirullah.
Waxaaga ma koriyi ma la korinaya ma maqashaas leedahay.
Maqtaasha ku salaamayo macaan.
Qof kori weysaa.
Astaqfirullah. Daahir anaa inkaarin.
Wallaahi.
Walaa maamaha waa u baahanahay falaawaryaashu iga dhamaadeen qurux qurux badan igu tuuray.
Yaasmiin kaamira gacanta anfus ilaahay mu dhashay ma gacanta qof bini aadam ku taala.
Ma kaamil ma furi karo, xaalad xunaa ku jira hadda.
Bal gacantaa fiiri.
Thank you.
Yaasmiin, gacantaa fiiri, anaa yaabay.
Thank you, Natasha. Ha.
Haddii markaa yareed calcium iyo lagu sii lahaa maaragta waxyaabaan kaaska la yidhahdo iyo
Kalsha Soomaali lama la siin jirin anahay waana Daahir Cali Sami maqle.
Hadda maxaa la samayn jirta Soomaaliya? Timirta maaragta timirta inta la jaro codka lagu diri jiray soo ma ogid?
Daahir Diini iyo Xamdi Galgacal maxay isku dagaalooyaa horta?
No, way isbalo.